Bismi illahi الرحmn الرaxim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed wcla aalihi wصaxbihi wslama tasliima katiira. Biidn illahi tacaala, sidii aynu ballanku ahaa horena loo iclaamiyey, galabta oo maalin jimco ah waxaa masjidkeennan Rashiid aynu biidn illahi tacaala su-aalaha kala duwan ee walaaluhu soo gudbiyeen aynu ku dul akhriyi doonaa sheekheena Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh, xafidahu llah waracaah. Su-aaluhu dee kolley mar walba waa badan yihiin, oo mar kastoo xataa halkan jilsada uu sheekhu soo fadhiisto waraaqo fara badan baana soo gaadha, laakiin haddana intii laga gaadhsiin karo ay suuragal tahay inaan sheekha ku dul akhrino ayuun baynu ku dul akhriyi doonaa. Galabta waxaan ku bilaabi doonaa labada su-aalood ee uu xaajigani uu sheekha weydiiyey. Su-aasha hore waxay odhanaysaa: Sheekh, waxaad ka warantaa xukumka uu leeyahay axanka waxa la idhaahday iyo waxyaabaha la sameeyo waqtiga geeriyaha. Falyatafadal sheikhu mashkuuran maajuuran.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Axanka waxyaalaha la qalo wakhtiga qof dhinto magacyo badan baa loo sameeyey. Axan iyo agas iyo kaadikasiidayn iyo qoriqaad iyo yacani waxa weeye waxyaalo badan baa, magacyo badan baa loo sameeyey. Magacyadaa dhammaantood waxaa loogu talagalo in wax lagu cuno. Ya in wax lagu cuno baa loogu talagalay. Sharciga meel la kagama taalo. Wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga iyo saxaabadiisa waxba may qali jirin. Wakhtiga qof dhinto wax la qali jiray ma jiraan. In cunto gurigii lagu sameeyo oo dadku ku soo ururaanna saxaabadu waxay u yaqaaneen baroor inay tahay. Xadiiska Ibnu Maajaha sheegaya, Jariir ibni Cabdillahi Albajali waxau yidhi: kunnaa nacuddu alijtimaaca ila ahli lmayit wa sancata altacaami lahu min anniyaaxa. Waxaanu ku tirin jirray guriga maydka in lagu soo ururo, cuntona lagu sameeyo inay baroorta ka mid tahay ayaannu haddaannu saxaabadii nahay u naqaano ku tirin jirray. Xadiiskaana culamo badan baa saxiixisay. Marka waa baroor ficli ah, baroortuna shareecada kuma bannaanayn. Isnataani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nnasabi wanniyaaxatu cala almayit. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Laba khaslo ama laba shay oo dadka ku sugan, macnaa waxaa loo jeedaa dad badan ku sugan, dadka kuma wada sugneen, nooc kufriyaa ku sugan. Labadaa shay waa maxay? Waa atacnu fi nasab, dadka nasabkooda in wax laga sheego oo la duro, iyo meydka in laga dul baroorto. Marka labada mid walba waa dembi kabaa'ira. Marka markay saxaabadii yidhaahdeen waxaan u naqaanay inay baroorta ka mid tahay, waxaa laga qaadanayaa arrinkaasi inaanu bannaanayn. Ila baroortu ma bannaaneen. Baroortii baa waxay u qaybsantaa mid qawli ah oo afka laga odhanaayo oo laga qaylinayo, hoognaya, ba'naya iyo wax la mid ah, iyo mid ficli ah oo ficil ahaan loo samaynayo. Marna waa lisaanulqaal, afkaa laga odhanaya, marna waa lisaanulxaal. Markaa saas aawadeed in waxyaalaha la sameeyo maaha, waa in la iska daayaa. Qofku markuu dhinto xoolaha wuxuu ku leeyahay keliya diyaarinta aaskiisa laga diyaarinayo. Xooluhu waa ka mulki wareegeen, kafanta in laga iibiyo, xabaasha laga qodo, yacni intaasuu ku leeyahay, waa diyaarintaas bes. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdaan markaa neefkan hore ee markan la qalayo ama neefafkan la qalayo maalinta hore ee meydka la aasay waa hawl, hawlkay ka mid tahay, waa yidhahdaan dadka qaarkood. Laakiin saxdu waxay tahay dadkan markaa meydka aasaya hadday tahay dad ku tabarrucaya iyo hadday yihiin dad ujuuro qaadanaya kala qaad. Hadday ujuuro qaadanayaan halala heshiiyo, waxooda lacag ha loo siiyo. Hadday ku tabarrucayaanna tabarrucoodii waa dhammaysteen, halkaa ka baxaan, maa fii hadal kale ma jiro. Hadday kharash ku qodayaan waa laga jarayaa xoolaha, aaskay ka mid tahay cid ku tabarrucday haddii la waayey oo ay noqoto marka waxa weeye in yacni xoola ay ku qodayaan oo kharash iyo ujuuro ay markaa qaadanayaan, ha lala heshiiyo, ujuuradoodu waxay noqoto lacag ahaan loo siiyo, wax la qala ayaanu jirin. Waxaa jira xadiis tasxiif ku dhacay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qof dumari inay markaa u yeedhay oo ilaa daaci imra'a. Markaasaa kutubaha qaarkood waxaa ku dhacay tasxiif, yacni waxa weeye ilaa imra'ati almayit, laakiin taasi waa tasxiif, ma aha siduu ahaa. Qofka dumara ee nebiga calayhi salaatu wasalaam casuumadda ugu yeedhay may ahayn qof dumaroo laga geeriyooday, may ahayn.
Usuusha marka loo noqdo waxaa ku socon ila imra'atin, ee ila imra'atihi yacni markaa kuma sugnayn. Saas aawadeed taas yadaa markaa mid daliil ugu jiro ma aha. Midda labaadaan sheegaya waxay tahay, haddii xoolihii tarikadii la doonaayo in markaa laga sameeyo axanka iyo agaska iyo waxyaalaha laga sameeyo, dee xoolahani markaa waxa weeye in laga sameeyo xaq looma leh. Hadday carruur yaryar ku jirtana waa xoolo agoomeedba oo gees kalena xaaraan buu ka noqonaya. Haddii xataa cid kale ku tabarrucayso odhanayso anigaa maye darafkayga ka bixinaaya, xoolihii meydku ka dhintay lagama goynayo uu yidhaahdo, markaana waxaa soo hadhaysaa gurigii meydkoo lagu soo ururayo, cunto lagu samaynayo oo baroorta ka mida, taasaa soo hadhaysa. Kollayba markaa in la sameeyo sidaa ma aha. Jacfar ibnu Abi Taalib nebiga inadeerkii markii la dilay ee warkiisu soo yeedhay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi isnacuu liaali Jacfara tacaaman faqad aataahum maa yashghaluhum. Reer Jacfar waxa u samaysaan cunto u sameeya, waayo wax mashquuliyo cunto inay samaystaan ka mashquuliya ayaa ku yimi, waa wargeeriyaadkaa soo yeedhay. Marka waxaa sunno ah dadka laga dhintay ama guriga geeridu ka dhacday cunto hadiyadoo kale in loo keeno oo la yidhahdo cuna, oo marka waxa weeye iyaga markaa la yidhahdo naftiinna wax u cuna, yacni marka waxa yani saas lagu yidhaahdo ayaa habboon. Laakiin dhib kale in la sii saaro oo iyagii markaa cunto iyo casuumad sameeyaan oo lasoo dul yuurursado, ta noocaasi waxa weeye waa arrin markaa dhibtii dhib loogu darayo weeye, shareecadana kuma bannaana, waa mid xaaraana weeye, in la sameeyana maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Waxaynu iyaduna ku xigsiin doonaa isla su-aasha labaad ee uu xaajigani keenay. Su-aashaasina waxay odhanaysaa: waa maxay xukumka ay leedahay lacagta loo diro dadka tahriiba? Haduu qofku tahriibo lacaguu idhaahda halay soo diro, marka xukumka ay leedahay in lacagta loo diraa maxay tahay?
Ugu horrayn beledada gaalada in loo yaaco oo la qabto waxaa ku sugan waxbaa ku jira. Beledada gaalada in laga hijroodaa layna amray, iminkana waxaaba la waa loo hijroonaya. Hijradaasina waa hijro dhuuni markaa ku saabsan, xoolo raadin daraaddeed baa loo yaacayaa. Dadka tahriibaana waa dad markaa ladan bay u badan yihiin, ama isku hallaynaya dad ladan, ama dad dabadda joogay qaraabo la yihiin isku hallaynaya. Dadka markaa aan cidna isku hallaynayn bini aadamah, iyaguna aan xoolo haysan, ma tahriibaan. Laakiin qof ama xoolo haysta ama waalidadii ay haystaan ama qaraabadiisa cid ka midoo dabadda jirta ay jirto uu ku qaylinayo, dadkaa weeye dadka markaa tahriibaa. Waxaana la soo saaray markaa in yacni la kaxeeyo, aan qofka marka hore kharashba la weydiin, qoloba qolo u dhiibto, lacag wixii la doono lagu qorto, dabeedna marka waxa weye sidaa marka la geeyo, yacni marka waxaa la geynaya iyadoo shilin aanu ka bixin ayaa sidaan maqlay waxaa loo geynayaa ninka liibiyaanka ah baa loo geynayaa oo isaguna markaa moodharka kaga qaaday saxraha. Halkaasuu odhanayaa lacag baa markaa dadkii kale ee soo qaaday isagaa lacagta sii siinaya, saan maqlay. Laakiin qof gorgortamaya ma ahoo odhanaya war maya intaa ha igu qaadina, intaa ha igu qaad, yacni wixii la doonaa lagu qoranaya. Ka xaggaa jooga ee markaa liibiyaankaana ee gaadhiga wata ee saxraha ugu yimi, meeshaa lamadegaankaa ugu yimi, khiyaarba qofku ma leh. Waayo intaasaan kugu qaadayaa markuu yidhaahdo ma diidi karo. Hadduu diido halkaasaa lagaga tegayaa. Waa 1000 kilomitir oo lamadegaan ah oo goobaale gabbal kuugu dhaca. Nolol ma rajaynayo haddii halkaa laga tago. Wuxuu yidhaahdo inuu yeelo buu ku khasban yahay. Hadhow waxaa la odhanayaa lacagtaydina siiya. Meesha loo socdaa waa beled gaalo. Beledkaa gaaladu saxdu waxay tahay in laga soo hijroodo oo dadka joogaa sharci islaam bannaynuu banneeyey kuma deganaa. Dadka muslimiintaee joogaa bannayn sharcigu banneeyey kuma deganaa. Iskadaa kuwa kusii socdeen. Beledada gaalada laba shardi haddii la helo in laga hijroodaa waajib ah. Hadduu qofku sii joogo waa ku dembaabaya, dembi baa u socda maalin walba. Labadaa shardi waa maxay? Shacaa'irtii diinkiisa iyo faraa'idda diinka inaanu wada awoodayn oo wada tamakunayn inuu markaa waxa ku dhaqmo ama muujisto ama shicaarka diinkiisa muujisto ama waajibaadka diintiisa uu ku camal falo.
Hal waajib haddii loo diidaayo shareecada markaa waajibaadkeeda ka mid ah, inuu joogaa uma bannaano haddii shardiga kala raaco. Qofka dumara haddii xijaabka loo diidaayo inay joogtaa uma bannaano. Shacaa'irta diinka in la muujisto haddii la diidaayo, walow mid quraba ha noqdo, in la joogaa ma bannaana. Marka horena markaa gaaladiiyo muslimiinta in la kala soocaa la rabaa, la kala fogeeyo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey, laa tara'a naarahuma, dabkoodu isma arkaan gaaliyo muslim, dabkoodu isma arkaan. Gaalo in laga fogaado, la gooyo, lala colloobo oo laga dheeraado oo weliba cadaawaddooda la muujistaa waajiba. Qofka ku hoos nool oo aan muujisan karayn cadaawadda ee dhib ka baqaya, cadaawaddii inuu qarsadaa waa u bannaantay marka. Qofkaasina waa qofkaa cudurdaarka leh ee ku hoos noole naftiisa u baqaayo. Dadka kale waxaa ku waajiba inay muujistaan. Wa badaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Cadaawaddii inay muuqataa la rabaa ee colaaddii gaalada loo qabay aan la qarine la muujiyo. Ilahay Itoobiyaanku waa walaalaheen, walaalaynu nahay. Waxa weeye baatilada jiray ka mid tahay. Gaal iyo muslim ilahay walaala kama dhigin. Gaala waa cadowye ilaahay, waa cadowyadii nebiyada ilaahay, waa cadowyadii mu'miniinta weeye. Qofka markaa le cadow inooma aha ee cadowgooda cadowgeenna ah, gudcur buu gudayaa. Muslim hadduu yahay inuu sidaa yidhahdo maaha. Shardiga labaad wuxuu yahay waa alistitaaca cala alhijra, waa inuu kari karaayo hijrada, inuu hijroodo oo beledka gaalada ka soo hijroodo inuu awoodi karaayo, iyaduna waa shardi. Haddii aanu hijrada awoodi karayn, waajibkaasi waa ka dhacaya. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Waajib qofka saaran kari waa uu kari waayey la jirkii ku waajib oo saarana uu ku dambaabaya ma jiro. Waxaanu kari karayn waa ka dhacaya. Laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Allah nafna kuma kallifin waxay kari karaysa mooyaane wax kale. Ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fiima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi alard qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha. Waxaa laynoo sheegayaa wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam muslimiinta qaarkood oo Maka joogay ayaa jiray oo aan soo hijroon, aan beledkii gaalada ka soo haayirin oo ka soo hijroon. Markaasaa gaaladii waxay sameeyeen inay yidhaahdeen maalintii Beder na raaca, soo baxo na raaca. Markaasay soo khasbeen oo dagaalkii markaa waxaweyan ayay keeneeyo goobtii ila iyaga ku hoos noolayeen markii horeba. Markaasaa qaarkood yacni wax ku dhaceenoo la dilay. Markaasaa muslimiinta qaarkood waxay dhaheen qatalnaa ikhwaanana, walaaladeen baan laynay, waa kuwii la soo dirqiyey ee safka gaalada ku soo jiray. Markaasaa aayaddan ku soo degtay, aayaddaa suuratu nisaa ayaa ku soo degtay. Malaa'igta aakhire waxay ku odhanaysa, maxaa ahaydeen? Fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen? Kunnaa mustadcafiina fi lardi bay ku jawaabaan. Kuwii arlada lagu daciifsan jiray, la tunjilicsan jiray baanu nahay bay yidhahdaan. Waxaa lagu yidhahda loogu jawaabaa, alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, miyaan arlada ilaahay waasic ahayn oo dabeed marka arlada ilaahay aydan u haayiri karayn, u hijroon karayn? Maxaa ugu hijroon weydeen? Hoygoodii wuxuu noqday in naar la geliyo, sida aayadduba sheegaysa. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam wa saa'at masiiraa. Waxaa laga reebay kuwii aan kari karayn hijrada. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisa'i waalwildaani laa yastatiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiila fa ulaa'ika casa allahu an yacfuwa canhum. Kuwa aan istitaacada hayn, aan kari karayn hijrada, iyagu waxay yihiin qaar markaa loo cudurdaaray oo waxa markaa Allah mudan yahay inuu dembi dhaafo oo dembigooda dhaafo. Oo qofku waxaanu kari karayn maxaad uga tagtay la odhan maayo oo lagu ciqaabi maayo. Horta marka hore in beledada gaalada la qabtaa saasayn markaa sax u ahayn. Wakhtiyada qaarkood haddii markaa qofka duruufi ay keensato caafimaad oo kale oo beledada islaamka waxba lagaga qaban kari waayo, yacni xaaladda mu'aqadka waa qaban karaa. Tijaarana wakhti waa u yara tegi karaa beled gaalo, laakiin beledka gaalada aad degtid, jinsiyaddooda qaadatid, iyaga markaa shacabkooda iyo dadkooda ka mid noqotid, yaa oo nin Ingiriisa aad noqotid, ubadkaagu Ingiriis ha noqdaan, British ha noqdaan, waxaasi waa wax baatila buuyi, waa waxaan bannaanayn. Jinsiyadda la qaadanayo lafteeda ee gaalaad la qaadanayo tajannus khatarteeday leedahay. In jinsiyadaha gaalada la qaato Khatarteeday leedahoo qofka ku dhashay beledkaas shuruud la'aan baa lagu siiyaa jinsiyadda. Laakiin qofkan isagoo soconaya yimi ee weyn, xadaafiir baa la mariyaa, baycaa laga qaadayaa, qawaaniinta waddanka inuu daacad u yahaa laga qaadayaa. Yacni waxa weeye tan noocaasa markuu waafaqo oo uu markaa sidaa yidhaahdo dabadeed imtixaan dabadeed baa la siiyaa. Qawaaniinta uu leeyahay daacad baanu ahay ee laga qaadayo ee jinsiyadda lagu siinayo waxaa ka mida qawaaniin kufri ah, qawaaniin gaalnimo ah baa ka mid ah, ashyaa gaalnimo ah ayaa ka mid ah. Marka kufriga inuu waafaqayo ayaa soo gelaysa. Calaa kulli xaal beledada gaalada aad iyo aad waa in laysaga jiraa, laga fogaadaa, aan la qabannin, dhallinyarada laga wacyigeliyaa. Ama qofkan ay xaaladdu qabsatay oo inan yaroo aan la tashanin meesha uu maray, dabeedna la qabsaday, gacan ku jira, haddii markaa lacagta loo diri waayona yacni laba dilaayo haddii la doono, waa laba daran lagu dooransiiye, laba daran lagu dooransiiye. Taas waxa weeye haddii ay noqoto in la dilo iyo dee in lacagta lagu furto, labada waxa sahlan lacagta in lagu furto, taasaa labada sahlan, waxay noqonaysaa akhafu dararayn. Laakiin marka hore isagu siduu ku socdaa ee uu samaynayaa mid u bannaan ma aha. Laakiin waalidka markaa lagu soo qaylinaayo oo marba isagoo laga cabaadinayo loo soo daynayo, dee wuxuu ku jiraa laba daran lagu dooransiibu ku jiraa, oo in la dilo iyo in marka waxa weeye dee wixii uu yacni doono uu bixiyo ayuu dhex yaallaa. Markay noqoto laba daran lagu dooransiina, labada waxa la qaatay dee inuu marka waxa markaa bixiyo suu isaga markaa haatan u samata saaro, oo inuu arrinkii hore ku dembaabay ma keensanayso in la yidhahdo hala dila iska daaya. Jawaabtu caddaan filaya. Baaraka allah fiikum, jazakum allah khayran, wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaaraka allahu fiih. Su-aasheenna ku xigtaa waxay xidhiir la lahayd su-aalihii habeenkii dhaweytoo leh. Saa-iilkana waxa uhi: sheekh, habeenkii dhaweyd waxaad sheegtay in xadiidka uu sugnaaday tilmaamaya nebiga sal alla alay slam labadiisii waalid ay naar gelayaan. Waxaa jira buu yidhi xadiid kale oo tilmaamaya in labadiisii waalid lasoo nooleeyey oo kadibna nebiga sal alla alay wasalam ay rumeeyeen. Xadiidkaasi miyuu ansaxay? Se haddii aanu ansixin oo uu daciif yahay, miyaan loo deliishan karin fadaa'isha iyo manaaqibta? Baaraka allahu fiikum, afiiduuna.
Wa fiikum baarak. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mas'alada kolley waa ka hadallay, xadiiskan maynaan sheegin. Allah wuxuu yidhi: ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu aljaxiim. Aayaddaas waxay caddaynaysaa xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo diiday hooyadii inuu Ilaahay dembidhaaf uga baryo. Waayo cidda laga reebay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo markay dhinteen dabadeed waa cid gaala un ah. Marka xadiiska Muslimna waanu sheegnay: istaadantu rabbii fi an azuura qabra ummii faadina lii, wastaadantuhu fi an astakfira laha falam ya'dan lii. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan Ilaahay idan weydiistay inaan soo booqdo xabaashii hooyaday, waa Aaminatu binti Wahbin. Allah waa ii idmay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo waa ii oggolaaday. Culammada muxadisiinta ah qaarkood waxay u baabaysteen ziyaaratu qabri alkaafir inay bannaan tahay. Kutubta usuusha qaarkood saasaa loo baabaystay. Yacni waxa weeye qabriga gaalada in la booqdaa inay bannaan tahay. Waxaan kaloo idan weydiistay buu yidhi Allah inaan Ilaahay dembidhaaf uga baryo, falam ya'dan lii, Allah iima idminoo iima oggolaan. Marka cidda la diiday in Ilahay dembidhaaf looga baryaana waa cidda gaalada ah. Mas'aladan culammada muta'akhiriinta qayb ka mida ayaa martay awjuhdan kale, laakiin culammadii salafku waxay qabeen kulligood ama jamaahiirtooduba, culamada qaar ijmaac baabay soo naqliyeen, ijmaacu salafe, inay waxa weeye Mushrikii alcarab, gaaladii carbeed ee dhintay qabla albictha, intaan nebiga la soo dirin calayhi salaatu wasalaam ka hor dhintay, inay ahaayeen gaalo mushrikiin ah oo ahlu naar ah. A'immada fiqiga iyo a'immada xadiiskaee salafka xaraf lagama hayo odhanaya nebiga aabbihii hooyadii baa badbaadaya, lama soo helayo. A'immada madaahibtaan laga soo helayn, a'immada muxadisiintaan laga soo helayn ee kutubta xadiiska axaadiista nebiga soo wariyey, hadday Bukhaari tahay iyo hadday Muslim tahay iyo hadday markaa khayrkood tahay, asxaabu sunan, asxaabu almasaanid, yani dhammaan hadday tahay marka culammadii markaa fiqiga kala'immati alarbaca wa ghayrihim, xaraf sheegaya mushrikiilcarab waa badbaadayaan, ama waxa weeye abaway almustafaa cala sabiil khusuus waa badbaadayaan oo jannay gelayaan lama hayo. Nebi Maxamedna isagaa inoo sheegay, sharcigu inoola yimina dhammaan inaynu wada rumayno oo u hoggaansanna ina saaran. Maxabbada nebiga la jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, dee sharcigu la yimi in la raaco ayaa maxabbada caddaynaysa. Laakiin axaadiistiisii in la radiyo oo la diido oo la yidhaahdo may nebigu saasuu yidhi laakiin anigu odhan maayo, ee waa badbaadayaan oo mu'miniin bay ahaayeen oo jannay gelayaan, yacni sax maaha. Maxabbada waxaa daliil u ah itibaaca, raacitaanka, taasaa daliil u ah. A'immadii salafku dhammaan sidan bay ku sugnaayeen. Mulla Cali Alqaari wuxuu leeyahay kitaab uu mawduuca ka qoray oo la yidhahdo Adillatu Muctaqadi Abi Xaniifa, oo kaga hadlayo Abu Xaniifa inuu ictiqaadsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii hooyadii inay yihiin qaar la cadaabayo ahlu naar ah. Imaam Abu Xaniifa sidaa qabay buu yidhi. Kitaabna waa ka qoray sheikhu, wuxuuna ka mid yahay min a'immati alxanafiya wa min a'immati alxadiis. Isagoo wakhti dambuu noolaa, laakiin naqliga wuxuu soo naqlinayaa imaamu almadhab inuu sidaa aaminsanaayo qabay. Xujaj qawi ah ayaanu markaysaga kitaabkiisa ku qoray. Culamada qaarkood waxaabay soo naqliyeen ijmaac culammadu isku waafaqsan yihiin bay soo rareen, ijmaaciyay soo rareen culamada qaarkood. Hadda maaragta. Amaa xadiiskan markaa sheegaya nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii hooyadii waa la soo nooleeyey, oo markii nebiga la soo diray dabadeed baa la soo nooleeyey, markaasay nebiga rumeeyeen, sidaa sheegaya xadiiskaasi ma sugna, waa daciifun jiddan. Bal culamada qaarkood waxay yidhahan waa mawduuc. Ahlucilmi badan baana yidhi waa mawduuc. Waxaa ka mida Ibnu Casaakir, waxaa ka mida Ibnu Jawzi, waxaa ka mida Ibnu Xajar, waxaa ka mida Ibnu Qayim. Yacni markaa ahlucilmi badan ayaa waxay sheegeen xadiiskaasi inuu been abuur yahay, kadib inuu yahay. Wadaadada qaarkood baa waxay yidhahaan kashfi baa lagu ogaaday inuu saxiix yahay. Ya cidda daciifisana isagaaba daciifa. Xaba allaahu nabiya masiida fadlin calaa fadlin wa kaana bihi ra'uufa fa axyaa ummahu wakada abaahu liiimaanin bihi fadlan muniifa. Sadiq fatilka karaamatu lmukhtaari. Yacni waxa weeye ashcaar bay ku tiriyeen qaarkood oo ay markaa macnaha ku tilmaamayaan. Mid kale wuxuu yidhi ayqantu ana aba nabiy wa ummahu axyaahuma alkariimu albaari xataa shahida lahu bisidqi risaalatin sadiq fatilka karaamatu lmukhtaari. Hada alxadiisu waman yaquulu bidacfihi fahuwa adaciifu can alxaqiiqati caari ka daciifiya daciifa bay yidhahdeen. Iska jibbo. Ya bacdu suufiya waxay yidhahdeen kashfi baa lagu ogaaday, kashfi yacni daaha looga qaaday inuu saxiix yahay, kashfi baa lagu ogaaday. Waxyaalaha ay sheegayaan wax saxan ma aha. Sharciga uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda soo gaadhsiiyey ayaa in lagu camalfalo oo la raaco oo loo hoggaansamo ay tahay. Laakiin wadaad baa cilmu kashfi ku ogaaday ama nebiga markaa waxaa riyo ku arko oo markaa uu sheegay inuu markaa xadiiskaa yidhi, xuja kuma sugna. Amaba wadaad suufiya inuu yidhahdo anoo soo jeeda ayaa nebigii cayaan u arkay, markaasaan su'aalo, markaasuu yidhi anaa idhi, waxaa lama cuskanaayo. Soo jeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga kuma arki karo, daliil ma leh. Suufiyada qaar baa maray, ya daliil ma leh. Amaa riyo hadduu markaa ku arko oo sheegto inuu riyo ku arkay oo nebiga ku su'aalay, lama xujaysanayo.
Culammadu waa sheegeen, culamaau alxadiis, ila qawaacid baa xadiisku leeyahay in markaa la raacayo, yacni qawaaciddaas, qawaaciddaa in la raacayo. Dadka qaar baa sheeganaya, dee kashfi sheeganaya. Mid baa xadiis la weydiiyaa la yidhi, markaasuu sug sug hadda aan nabiga su'aale. Mid kalea xadiis akhrinaya baa la yidhi, markaasuu yidhi nebigoo korkaaga taagan wuxuu leeyahay ma odhan. Dadka kale ma arkaan mana maqlayaan waxba, isagaa sheeganaya. Nebiga maxaa korkiisa taagay? Ya calaa kulli xaal xadiiska noocaasi waxaway ma sugnaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa wadciyey cidaan markaysaa markaa xataa fahm lahayn waxba garanayn, isaanu fahmu lahayn. Qofka marka sakaraadku ku yimaado, naftu dhuunta soo gaadho, xaalat almucaayana, hadduu toobad keeno laga aqbali maayo. Haddama arta hadduu dhintana oo kufri ku dhintana, weligiiba haddii la soo saaro gaalnimo ka tegi maayo. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Allah baa qur'aanka ku sheegay. Cid kastoo kufri ku dhimatay hadday abadal aabaad noolaan lahayd, kufrigaasay ku sugnaan lahayd abadan. Waxaa laynoo sheegay iyagoo dhintay oo aakhiro tegey oo xaqiiqadii ogaaday, haddii la soo noolayn lahaa gaalada kufrigii bay halkii ka miisi lahaayeen, weligoodba kamay tageen. Walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Wuxuu kaloo Allah yidhi: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Dee kuwii dhintay iyagoo gaalo ah towbadii uma sugnaan, Allah baa yidhi. Ya walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xata ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan, wa xaalat algharqara. Ina allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir, waa ka xadiiskii sheegaayo. Naftu markay dhuuntaas soo gaadho wax towbada la aqbali maayo abadan. Wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar, kuwa dhimanaya iyagoo gaalo ah dhimanayana iyaguna towbad ma leh. Saas aawadeed baa alimaam Ibnul-Jawzi waxa uu yidhi waa mawduuc xadiiskaasi, wadacahu man laa fahma lahu, waxa wadciyey midaan waxba fahmayn oo shareecada faham aan u lahayn. Waayo Allah wuxuu yidhi wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Qaar ba haddaba waxay yidhahdeen garanayba xadiisku inuu daciif yahay, mawduuc baabaa la marinaya, daciif waa ka daran yahay. Garanayba inuu daciif yahaye, laakiin daciifka fadaa'isha iyo manaaqibta waa loogu camal falaa. Culamaa sheegtay mar hadday baabulmanaaqib iyo baabulfadaa'il tahay waa la yskaga camal falaa, shidda male. Jawaabtu waxay tahay xadiiska daciifka ah ma lagu camal fali karaa fadaa'isha mise laguma camal fali karo? Khilaaf baa ku jira. Ha yeeshee culamo badan baa maray in lagu camal fali karo fi lfadaa'il, ilaa bacdigood itifaaq ay sheegteen fi lfadaa'il loogu camal fali karo. Laakiin waxaa la isla ogol yahay axkaam iyo caqaa'id inaan loogu camal fali karin. Hadday caqaa'id tahay, arrin caqiide ah, xadiis daciifa inaan loogu camal fali karin waa itifaaq, ma bannaana. Axkaamtii xalaasha iyo xaaraanta iyo waajibinta iyo sunnaynta ku saabsanaydna looguma camal fali karo. Culamada qaarkood shuruuday u dhigeen xadiiska marka daciifkaa lagu camalfalayo, sida Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi saddex shartaa loo shartiyaa. Kow, waxaa loo shartiyaa an laa yakuuna dacfuhu shadiidan, waa inaan dacfigiisu darnayn. Ee hadduu dacfigiisu daran yahay xataa fi lfadaa'il looguma camal fali karo. Shardiga labaad, an yandarija taxta aslin caam, waa inuu asal caama soo gudagelayo oo daliil kale mas'aladu leedahay, laakiin fadiilada uu sheegaa la weheshanaya. Masalan shay baa markaa sunanimadiisa waxaa lagu garanayaa daliil kale oo sax ah baa lagu garanaya. Ha yeeshee fadiilo mucayana xadiiska daciifkii sheegay, fadliga intaa la eg buu ka helayaa, waa la iska weheshanaya, laakiin camalfalku daliilka kale ku dhisan yahay. An yandarija taxta aslin caam. Ashartu athaalis, waxaa la shartiyaa anlaa yactaqida cinda alcamali bihi hubuutahu, waa inaanu rumayninoo caqiidayn markuu ku camalfalaayo inuu xadiiskani sugan yahay. Ee hadduu caqiideeyo oo uu rumeeyo xadiiskani inuu sugan yahay, ictiqaadiyo, iyadana waa diidan yahay sheikhu Alxaafid Ibnu Xajar. Waxay culamada qaarkood ku dareen waa inaanu axkaam ku saabsanayn iyo caqaa'id waa inaanu ku saabsanayn. Haddaba markaa qawaacidda haddii loo eego, iyadoo culamada qaarkood ay qabaan xadiiska daciifka inaan laguba camal fali karin xataa fi lfadaa'il, oo ay leeyihiin sida axkaamta kale shareecada aan loogu camal falay ma fadaa'ilna loogu camal fali karin, id ilkullu sharcun. Imaamu Shawkaani iyo culamo kale iyo saasay mareen.
Waxayna leeyihin dhammaan waa sharci. Axkaamta sharciguna yacni waxa weeye waa siman tahay xagga markaa waxa loo deliishanayo. Haddiiba lagu socdo sida jumhuurku ay yidhaahdeen oo fadaa'isha waa loogu camal fali karaa, shuruudahani ma ku rumoobayaan, ma ku dhammaystiran yahay? Maya. Waa midda koowaade, dacfigu waa shadiid, bal xufaad markaa mutacadida oo badan baa markaa yidhi waa mawduuc. Mawduucna waxay culammadu yidhahdeen laa yaxilu dikruhu ila maca bayaani wadcih. Sheegistiisu mama bannaanaba iyadoo mawduucnimadiisa la caddaynayo, been abuur inuu yahay iyadoo la caddaynayo mooye si kale loomaba sheegi karaba. Haddii kale waxaa halis loo yahay. Man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcadahu min annaar, xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam mutawaatirka ah. Ka been iga sheega xaal uu badrheeraayo u kasaayo, falyatabawa' maqcadahu min annaar, meesha uu naarta ka fadhiisanayo ha diyaarsado. Waa xadiis mutawaatira, dhowr iyo 70 saxaabi soo wariyey. Waa midda labaade, asal caama uu soo gudagelayaa ma jiro oo daliil kale masaladu ma leh. Waa midda saddexaade, daliilkii saxiixa bay ka hor imanaya xadiiskan markaa mawduuca ahi ama shadiidu dacfiga ahi, wuxuu ka hor imanayaa aladillata asaxiixa ayuu ka hor imanaya. Waa midda afraade, waxay ictiqaadinayaan markay qaadanayaan xadiiskan inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam bay caqiidaynayaan. Taana waxa weeye shardi kalea ku baxaya oo xaafid ibnu xajar uu shardiyey. Markaa saas aawadeed sinaba looguma camal fali karo. Ahlucilmiga qaarkood waxay soo naqliyeen ijmaac culammadu isku waafaqsanaayeen xukum ahlu fatra inaynay mushrikilcarab aynay lahayn ee ay ahaayeen gaalo ay ahaayeen aakhire la cadaabayo. A'immo badan baa markaysa markaa soo naqliyey, a'immo mutacadida ayaa soo naqliyey oo alimaamu alqaraafi ka mid yahay. Waxaanu ku sheegay kitaabkiisa la yidhahdo Sharxu Tanqiix Alfusuul, kitaabkaasu ku sheegay inay culammadu ku ijmaacsanaayeen dadkii ahlu jaahiliyaha ahaa ee mushrikilcarab inay ahaayeen gaalo, inay ahaayeen xukum ahlu fatrana aynay lahayn, bimacnaa gaalo la cadaabaya inay ahaayeen. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal masaladu saas yadaa bay u caddahay. Dadka qaarkood haddaba ghuluwi waxay ku sameeyeen inay masaladii caynkaas ahayd oo a'immadu ay qabeen, bal culammada qaarkood ijmaaca ay sheegeen, axaadiista ay ku sugan tahay in ciddii marka waxa weeye tidhaahda ama sheegta ayba gaalaysiiyaan ama nacdalaan, ayna yidhaahdaan nebiga ayuu necab yahay, la col yahay, yacni markaa qaarkood ay nacdalaan, kufriya gaalnimada ku xukmaan, iyagoo og imaamulbayhaqi laftiisu inuu nasgareeyey nebiga waalidadii inay gaalo ahaayeen, uu nasgareeyey, uuna ahaa naasiru madhab ashaaficiy, imaamu shaafici madhabkiisa ninka u gargaaray uu ahaa. Ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen shakhsi kastoo shaafici ah oo madhabta shaaficiye haysta shaafici baa manno ku leh ila albayhaqiya, bayhaqi marka laga reebo, fa inna lahu cala ashaaficiyi minna, waayo bayhaqi isagaa shaafici manno iyo gallad ku leh siduu madhabkiisa ugu nusreeyey, ugu gargaaray ee u soo ururiyey ee adiladeediina marka u jamciyey. Imaamkii caynkaas ahaa ee halkaa la gaadhsiiyey, culamada qaar ay gaadhsiiyeen, baa nasgaraynaya. Markaase waxay ka dhigayaan qofka markaa sidaa yidhaahdaa baa nasgaraynaya oo caddaynaya in nebiga waalidadii gaalo ay ahaayeen oo gaalnimada ku dhintay. Alimaamu Nawawi shaaficiy oo dhan kutubtiisay markaa daba joogaan, bal culammada kale islaamkaa ka faa'iidaysta, waa laga daba dhacay. Muta'akhiriinta shaaficiyana tarjiixaadkiisay ictimaadaan. Markaase waxay yidhaahdeen shaykhaan bay yidhahdeen, shaykhaan isagiyo Raafici markay sheegayaan labadii shiikh hadday ashaykhaan yidhaahdaan muta'akhiriinta shaaficiyo waxay u jeedaan Raafici iyo Nawawi. Markaase waxay yidhahdeen hadday shaykhaanku iskhilaafaanna Nawawi baa la raacaya tarjiixiisa, tarjiixa Nawawi baa la raacaya bay yidhahdeen. Nawowgii sidaa ay yidhaahdeen ayaa isaguna nasgaraynaya oo ku caddaynaya sharaxa Saxiixu Muslim labada xadiisba markuu sharxaayo inay marka waxa gaalo ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa waalid. Haddana cidda sidaa ictiqaadisay tacninayaan. Sow tacnigu ku dhici maayo Shaafici iyo yacni Bayhaqi iyo a'immadii hore iyo salafkii intaba ku dhici maayo. Khulaasadu waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii hooyadii kama jeclin, warkuu isagu inoo sheegaynu odhanaynaa. Qaar baa waxay yidhaahdeen nebiga wuxuu yidhi laa tu'du alaxyaa'a bisabbi alamwaat, markaa nebiga ha dhibina Ee ka tawaqufa cala alaqali, iska taaga. Oo hadday nebiga dhibis ku tahay, muxuu isagu u sheegay? Hadday dhib ku tahay, ya ila haddaanu sheegin maynaan sheegneene, muxuu isagu u sheegay? Ma wuxuu isagu sheegay inaanu nidhaahno ayuu dhibsanaya? Ya sheegistan uu sheegayna biwaxyin min Allah buu ku sheegay, waayo axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam waa waxyi Ilaahay, waxyiga wax ka mida inuu qariyaana nebiga uma suuragal ahayn. Masaladan kollay waxaan arkay maqaal fiican oo ka yidhi asheekh Axmed Yare uu ka yidhi ayaan markaa arkay, jazaahu allahu khayran, si wanaagsan baana uga hadlay. Yacni hala raajaca laga faa'idaysto, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aal kale oo xidhiidhun la leh masaladaas ayaynu sheekha weydiinaynaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa: qofka suga xadiidka tilmaamaya in nebiga sala allah alay wasalam labadiisi waalid ay gaalo ahaayeen oo ay naar gelayaan, miyay sabab u noqonaysaa qofkaasi ama sugitaankaa uu sugay ma lagu gaalaysiinayaa ama cadaawad ma loogu qaadayaa ama ma tusinaysaa isaga laftarkiisu inuu cadaawad u hayo nebigii sala allahu calayhi wasalam?
Kollay hadalka ku saabsan waan hormariyey. Khulaasadu waxay tahay yacni in mas'aladan oo kale lagu tacniyo qofka oo la yidhaahdo waxa weeye hadduu yidhaahdo ina abii wa abaaka fi nnaar, sida xadiiska daahirkiisu yahay oo qaato oo ictiqaadiyo yacni axaadiistaas markaa siday sheegayaan xadiiska iyo xadiiska kaleba, culammadu siday ijmaaca ku soo rareen cidda sheegtaa in la tacniyo oo la dhaleeceeyo, xaqiiqatan tacniga iyo dhaleecayntaas waxay ku dhacaysaa a'immadii islaamka iyo culammadii islaamka ayay ku dhacaysaa. Qofka ama ha doono ama yaanu doonin, ee hadduu sidaa yidhaahdo oo uu nacdalo cidda markaa waxa weeye tidhaahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii hooyadii gaalnimay ku dhinteen ama naar bay gelayaan ama xukum ahlu fatra ma laha, cidda saa tidhaahdaa waa gaalo, cidda tidhaahdaa ama tacnida ama dhaleecaysa ama cadaawad iyo colaad ugu qaadaa, waxa uu la samaynayaa baqi iyo tacaddi. Dhaleecayntiisaas iyo caydiisaas iyo gaalaysiintiisuna waxay ku dhacaysaa a'immadii islaamkee sidaa qabay ee Nawawi ka mid ahaa, ee Bayhaqi ka mid ahaa, ee a'immadii afartu ka mid ahaayeen, ee markaa culammadii xadiisku ka mid ahaayeen, ee culammadii salafku ka mid ahaadeen, culammadii salafku ay ka mid ahaayeen. Bal tacnigu wuxuu ku dhacayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo isagaa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ina abii wa abaaka fi nnaar. Saas aawadeed waa in yacni arrinkaasoo kale aad iyo aad la ysaga jiraa oo la yska ilaaliyaa in lagu hadlo. Qofkuna wuxuu odhanaayo uu markaa waxa weeye yacni markaa ilaashadaa, carabkiisa ilaashadaa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sibaabu almuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Cayda qofka muslimka la caayaa waa faasiqnimo, dagaalka lala diriiro lala dagaalamana waa nooc gaalnimo ah, waa nooc gaalnimo. Saas aawadeed man ramaa mu'minan bikufrin, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi qofka qof muumina ku gana gaalnimo fa huwa ka qatli. Ganistaa uu gaalnimada ku ganayaa waxay la mid tahay dilka uu dilay la mid tahay, dilka uu dilay ayay la mid tahay. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Man ramaa mu'minan bikufrin fa huwa ka qatli, dilkiisay la mid tahay. Marka saas aawadeed yacni arrinka noocaasoo kale waa in la iska jiraa, waayo dembi weyn oo kabaa'ira weeye in marka waxa qofkii lagu tacniyo bigayri xaqin oo lagu dhaleeceeyo bigayri xaqin oo lagu gaalaysiiyo bigayri xaqin, waa shay marka aad iyo aad khatar u ah. Waxaanu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam man qaala limu'minin, qof mu'mina qofka ku yidhaahda yacni markaa kaafir ama caduwullahi ku yidhaahdo, hadduu markaa sidaa aanu ahayn wa ila irtaddat calayh, isagay ku soo laabanaysa. Riwaayo kale waxay sheegaysaa faqad wajaba alkufru cala axadihima, labada midkood baa kufrigu ku waajibaya, ama kii ganay ama ka lagu ganay. Marka ka lagu ganay haddaanu ahayn, kan kale ayuu ku soo noqonayaa ismigii iyo dembigii kufrigu. Sida saxiixaana kollay laguma gaalaysiinaayo, mar hadduu ta'awul qofku wax ku gaalaysiiyey milladda lagama saarayo, laakiin waxaa looga baqaa caaqibadiisu inay kufri ku dambayso ayaa looga baqaa. Oo see looga baqaa? Waxaa looga baqayaa in lagu ciqaabo, in markaa waxa weeye loo qadaro inuu markaa kufri ku dhaco oo khaatimadiisu iyo caaqibadiisu ay kufri ku dambayso. Ya maadaama markaa tacaddi iyo baqyi kula yimi oo qof uu xaqdarro ugu ganay gaalnimo, halis wuxuu u yahay An takuuna caaqibatuhu kufra, inay caaqibadiisu kufri ay noqoto, khaatimadiisu ay xumaato, isaga lagu imtixaano wuxuu walaalkii ku ganaayey, taasuu halis u yahay. Nacuudu billahi min dalik, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uu yihi xadiidka nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi allahuma baarik lana fii shaamina wa yamaanina, ee ay saxaabaduna ku yidhaahdeen markuu nebigu u duceeyey Shaam iyo Yemen labadaba, rasuulka Ilaahay oo fii najdina, markuu muddo ka aamusay mar kale ay ku celiyeen, akhiiran nebigu sal alla alay slam uu tilmaamay Najdi inay ka soo bixi doonaan, qarnu shaytaan uu ka soo bixi doono iyo fitan fara badan. Ma lagu macnayn karaa xadiidkaasi qarnu shaydaanka la sheegayaa inuu yahay Maxamed ibnu Cabdilwahaab, fitanka ka imanaya halkaa ka soo baxayaana ay yihiin dacwaddiisii iyo waxyaabihii uu la yimi? Afiiduuna baaraka allah fiikum.
Baaraka allah fiikum. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiisku waa xadiis saxiixa, wuxuuna tilmaamayaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: Ilaahuw noo barakee magaaladeeda madiinadayada, Ilaahay noo barakee shaamtayada, Ilaahuw noo barakee yamantayada. Markaasaa ninbaa wuxuu ku yidhi: wa fii najdina, yacni nebi allow ducada ku dar, najdina ku dar, najdigayaga. Mar kaluu ku celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Akhiiran nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fiiha alfitan wazalaazil wa biha yatlucu qarnu shaytaan. Meeshaa najdi waxaa ku sugan fitan iyo marka waxaweye gargariiro ayaa ku sugan, yacni fitnooyin, geeska shaytaankuna halkaasu ka soo baxaya. Yacni saas weeye. Xadiisku saxiixuu ku sugan yahay, waa xadiis saxiixa, laakiin macnihiisa maxaa looga jeeda marka hore? Wa fii najdina, najdi maxaa la yidhahdaa? Najdi waxa la yidhahdaa meel kastoo taagan baa la yidhahdaa. Hadda waayadan dambe meel baa najdi ku caanbaxday, laakiin waagii hore culammadu waxay yidhaahdeen 14 najdi baa jiray bay yidhahdeen. 14 mawdic oo markaa wada najdi ahaa baa jiray. Najdina meesha taagan baa la odhan jiray, tihaamana meesha godan baa la odhan jiray. Xadiiska muraadka looga jeeday najdi maxay ahayd? Najdi waxaa looga jeeday Ciraaq baa looga jeeday, waana sida shuraaxul axaadiis oo dhanba ku fasireen, hadday Khataabi tahay, hadday Xaafid Ibnu Xajar tahay, hadday khayrkood tahay. Wa fii najdina muraadka looga jeedaa shuraaxul axaadiis waxay ku fasireen dhammaan in looga jeedo Ciraaq, in looga jeedo, oo Ciraaq waa meel markaa sarraysa weeye, marka taasaa looga jeeda. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan xagga guriga Caaisha nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ishaaray. Guriga Caaishana marka wuxuu ka xigayaa xagga markaa dee bari buu markaa xigaya. Markuu masjidka nebigu ku jiro calayhi salaatu wasalaam oo guriga Caaisha xaggeedii u ishaaro, waxay noqonaysaa xaggaa bari inay ku beegantay. Jihadana waxaa ku beegan marka waxaa Ciraaq baa ku beegan. Intaa keliya maaha, riwaayaadka qaarkood oo sariixa soo aroortay wa fii ciraaqina, bedelka wa fii najdina halka ah, riwaaya saxiixa baa waxay ku soo aroortay wa fii ciraaqina, ciraaqdayadana yani ducada ku dar. Wa riwaayaat alxadiisi tufasiru bacduha bacdan, riwaayaadka xadiiskana qaarkoodba qaarka kale waa fasiraya. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam meeshaa zalaasil iyo fitan baa ku sugan, wa biha yatlucu qarnu shaytaan. Culammadii shuraaxdii axaadiista nebiga sharaxday dhammaan waxay ku fasireen Ciraaq in looga jeedo. Kow, ishaarada nebigu tilmaamay xagga markaa guriga Caaisha, xaggaasaa markaa fitankiiyo zalaasilku ka soo baxayaan, qarniga shaytaanna ka soo baxaya, waxay ku beegantahay Ciraaq, iyaduna waa mid labaad. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixoo sheegaya wa fii ciraaqina waxay caddaynaysaa Ciraaqin markaa inay tahay, bay nasgaraynaysaa. Riwaayada caynkaasina waa saxiixatulisnaad, culamada muxadisiinta qaarkoodna waa saxiixiyeen. Marka waxaa la isla oggol yahay oo culammadu isla oggolaayeen najdiga in looga jeedo Ciraaq looga jeedo. Najdina waxaa muraadka looga jeeda waa meel sarraysa weeye. Meelo badanoo najdi ah jiray oo markaysaa 14 najdi bay sheegeen culammadu. Marka mawdicani muraadka xadiiska ma aha, waa taxriif xadiiskii nebiga macnihiisii la beddelaayo oo si aan ahayn loo taxriifinayo, loo beddelayo, bishahaadati shuraaxi alaxaadiis iyo bishahaadati riwaayaadka kale siday markaa tilmaamayaan mid walba. Taas waa qodob. Waa midda labaade, mawdic in nebigu ku sheego haddiiba laga soo qaado najdigu inay ahayd najdigaa, inuu Sheekh Maxamed Cabdilwahaab inuu yahay caddayn mayso. Yamanta nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam ou yidhi wa fii yamanina, ilaahw barakee, Dee Yaman waxaa ka soo baxay mid nebinimo sheegtay, Aswad Al-Cansi baa ka soo baxay, nebinimaanu sheegtay. Qiso dariifa ayaa markaa la soo naqliyey. Waxay yidhaahdeen waxa kulmay wadaad Masri ah iyo waa waa hore wadaad Yamaniyaa kulmay. Markaasaa wadaadkii Yamaniga ahaa baa ku yidhi: Fircawnu ra'su misrikum, Fircawn Masartiinnu madax u ahaa oo ra'si u ahaa. Markaasaa isna u jawaabo, markaasuu wuxuu yidhi: Wa aswadulcansi ra'su yamanikum, aswadulcansina yacni yamantiinnu isagana madax u ahaa. Calaa kulli xaal, mawdic in lagu sheego fitan iyo zalaazil ma waxay sheegaysaa dadkoodu inay wada xun yihiin? Maya. Salmaan Al-Faarisi ayaa waxaa lagu yidhi: maxaad markaa u degi weyday alard almuqadasa aw naxwa haada? Dabeedna wuxuu ku jawaabay, waa Salmaan Al-Faarisi saxaabigii macruufka ahaa: alardu almuqadasatu laa tuqadisu axadan wa inama yuqadisu alinsaana camaluh. Alardu almuqadasa, dhulka la qadisay, qofka ma qadisto oo ma daahiriso, mid wanaagsan kama yeesho. Wa inamaa yuqadisu alinsaana camaluh, qofka waxa qadisaya oo wanaajinaya uun camalkiisa. Hadduu qofku xun yahay oo beled wanaagsan uu dego ama Yaman uu dego ama Maka uu dego ama Madiine uu dego, ma wanaagsanaanaya? Maya. Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluulba ra'su lmunaafiqiin, Madiinuu dee deganaa, reer Madiinaanu ka mid ahaa, khayrlaa waanu ahaa. Haddii beled markaa fitan iyo zalaasil ka soo baxayaan uu markaa waxaweye qof ku sugnaado oo isagu laakiin saalix yahay, wax ma yeelaysaa beledka uu ku sugan yahay ayaa beled fitan iyo zalaasil ka soo baxaya ah? Maya. Ciraaq iyadoo xadiisku ku saabsan yahay, haddana reer Ciraaq dee wax wanaagsan iyo wax xunba waa lahaayeen, waana leeyihiin, culamo badan baana ka soo baxay. Haddana maca daalik bidaca badankoodu Ciraaq bay ka soo baxeen. Soo ma ogid bidcadii khawaarijtu inay markaa waxa Ciraaq ka soo baxday? Soo ma ogid bidcadii qadariyadu inay Ciraaq ka soo baxday? Basro ka soo baxay. Khaylaan ninkii la odhan jiray Alqadari ee madhabka markaa baatilka ee qadariyada bilaabay, reer Basro ahaa ka soo baxay, Basro ka soo baxay. Ya shiicadii waxay ka soo baxeen Kuufay ka soo baxeen, muctasiladii waxay ka soo baxeen Ciraaq bay ka soo baxeen. Yacni fitanka badankoodu iyo marka waxa weeye yacni madaahibtii baatilka ahaaye yacni lumay ee firaqii hore lumay ee la yaqaanay, haalibkoodu waxay ka soo baxeen min alciraaq. Najdi waagii hore Musaylame ninkii la odhan jiray waa ka soo baxay ee nebinimada sheegtay, siduu Yaman baa Aswad Al-Cansi uga soo baxay. Laakiin dadka wanaagsan ee reer Najdi waxba yeeli mayso shakhsi xun baa idinka soo dhex baxay, waxay yeelaysaa ma jirto. Reer Najdina waxaa u badnaa reer Bani Tamiim baa u badnaa. Marka calaa kulli xaal yacni markaa khayr iyo sharba dee waxa weeye markaa qabaa'isha deggan hadday Banu Xaniifa tahay iyo hadday markaa reer Bani Tamiim tahayba, khayr iyo sharba waa lahaayeen, qaar wanaagsan iyo qaar xunba waa lahaayeen. Marka haddiiba la fardiyo laga soo qaado najdiga uu nebigu sheegay inay tahay najdiga hadda macruufkee la yaqaano, lagama qaadanaayo in Sheekh Maxamed Cabdilwahaab lagu fasiro. Waayo isagu dacwad khayra ayuu horraan qaaday, dadkana ugu yeedhay, tawxiidkuu ugu baaqay, shirkiguu ka reebay, yacni waxa weeye marka waana lagu intifaacay. Kutubuhu alifayna khayr baa ku yaalla iyo wanaag ayaa ku yaalla. Miduu shar iyo fitan marka waxa isagu sababay ama keenay ma aha. Marka waxaa la sheegayaa yacni waa mid yacni marka iska tacni ah oo la iska dhaleecaynaayo. Xadiiskana macnihiisu waa saas, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashana saa'ilkani waxa uu idhi: dhammaan saxaabadu ma waxaa lagu wada sifaynayaa inay cuduul ahaayeen mise qeyb ka mida baa laga soo reebayaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed. Jawaabtu waxay tahay asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen dhammaantood cuduul bay ahaayeen, qaar cuduul ah oo lagu kalsoon yahay ayay ahaayeen, kulligoodna saasay yihiin, wax laga soo reebayaana ma jiro. Alsaxaabatu kulluhum ajmacuuna aktacuuna absacuun waa cuduul, dhammaantood waa qaar lagu kalsoon yahay. Waxaana ku filan tacdiilullahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisu inay cadli ka yeeleen oo ammaaneen baa ku filan. Allah qur'aanka waa ku ammaanay: Muxammadun rasuulu ullah waladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum taraahum rukkacan sujadan yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaana. Alaaya. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal Ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Ahlucilmiga qaar waxay ka daliishadeen inay saxaabada dhammaantood ahlu janno yihiin. Wa kullan wacada allahu alxusna. Muhaajiriinta dhammaan waxaa lagu itlaaqay inay saadiqiin yihiin, wa ulaa'ika hum asaadiquun. Ansaartana inay muflixiin yihiin baa lagu itlaaqay, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka Allah waa ammaanay, rasuulkiisuna sala allahu aleyh wasalam waa ammaanay. Marka sida ictiqaadu ahli sunnati waljamaca yahay, ahlucilmiga qaarkoodna ijmaac ku soo rareen, waa inay saxaabada dhammaantood ay cuduul yihiin oo qaar lagu kalsoon yahay yihiin, mid faasiqi aanu ku jirin, dhammaantood ay wada yihiin, wada cuduul ay yihiin. Waxaa jirta wakhtiyada qaarkood oo kutubta usuulka waxay soo naqliyaan khilaaf ayay soo naqliyaan. Waxaa ka mid ah saaxibu almaraaqi oo waxa uu sheegayaa bacdi ka mida in laga reebaayo oo toodhanaayo, wakhtaara fi lmulaazimiina duuna man ra'aahu maratan imaaman mu'taman. Waxaa doortay cuduulnimada lagu cadli xukminaayo ciddii mulaasimiintee nebiga calayhi salaatu wasalaam laasimtay in lagu cadaalad xukminaayo oo laga reebaayo ciddii mar aragtay iyo wixii la mida imaam yacni markaa mu'taman oo la aaminay. Wuxuu u jeedaa Qaraafi calaa ma adun. Marka khilaaf baa culamada qaarkood sheegaan, khilaafkaasaa waqtiyada qaarkood kolay aan soo naqliyey, dabeedna marka waxa aqwaasha qaar ka mida aan zaman hore u iishay, iyadoo marka waxa weeye aan marka waxa weye hadallo badan oo dambe aan ku caddeeyey iyo majaalis badan oo dambe, yacni sida saxdii inay tahay sida khilaafsan oo in saxaabada dhammaantood ay cuduul yihiin. Khilaafkaas marka waxa kutubul usuul lagu soo naqliyaana laa yucawalu calayh, lama cuskanaayo. Meel kastaoo marka waxa yani khilaaf lagu sheego, cid kastaba ha sheegto kaa'ina mankaan, ama anigu aan soo naqliyo ama cid kale ha soo naqliso ama kutub ha ku qoraado, yacni mid la ictimaadaya ma aha. Sida muctamadka ah ee Ahlusunna Waljamaaca qabaan ee ay ku ijmaaceen waa in saxaabada dhammaantood ay cuduul yihiin. Waxaanu Ilahay uga bari noqonnaa qowl kastoo sidaa khilaafsanna, nabra'u ila Allahi minh, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik wa axsana allahu ilayk. Su-aashanna saa'ilkani waxa uu idhi: dadka qaarkood waxay idinku dhaleeceeyaan haddaad salafiyiinta tihiin in aad kufriga iyo gaalnimada aad ku xasrisaan ama aad ku koobtaan gaalnimada ictiqaadka dhacda ama juxuudka iyo diidnimada dhacda ama istixlaalka iyo qofku inuu xalaalsado, intaa inaad gaalnimada ku koobtaan oo keliya. Arrinta noocaasi ma saxbaa?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay, kufriga ama gaalnimada waxa lagu gaaloobayo kuma koobna juxuud ama dafiraad ama beenin, oo lama odhanaayo gaalnimadu waa beenin keli ah oo qofku haddaanu beenin la iman ma gaaloobayo la odhan maayo. Waayo Allah wuxuu inoo sheegay istihzaaga in lagu gaaloobayo. Qofku hadduu dheeldheel shareecada uu ku dheeldheelayo la yimaado ama wax shareecada ka mida uu ku dheeldheelo inuu gaaloobaayo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Istihzaagina takdiib maaha. Gaalnimadii marka waxaa takdiib kuma koobna iyo beenin, juxuud iyo dafiraadna kuma koobna, waa qayb gaalnimadii ka mid a. Hadduu qofku dafiro wax shareecada ka mida waa gaaloobaya. Isagaan dafirinna waa dhici kartaa inuu gaaloobo siyaalo kale ku gaaloobo, sida cibaadati khayr illaah, Allah cid aan ahayn hadduu caabudo, isagaan juxuudba la iman oo dafiraad la iman ayuu gaaloobaya. Gaalnimadu istixlaal kuma koobna iyo xalaashaad markaa xaaraan la xalaashado yacni kuma koobna. Hadduu ruuxu marka waxa weeye shay gaalnimo a la yimaado oo gaalnimo uu ku hadlo ama gaalnimo sameeyo ama gaalnimo caqiideeyo ama shaki uu la yimaado shay laga doonaayo ictiqaad jaazim oo go'an, waa gaaloobaya. Masalan bacsiguu ka shakiyey qiyaamada, milladdii waa ka baxaya, waa gaaloobaya. Ya musxafka ayuu ku tuuray, ogaan ugu tuuray, yacni nijaasada iyo qurunka bareer buu ugu tuuray, ma dafirin, laakiin wuxuu u qabaa inay xaaraan tahay, maana ku tuuray, waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Waayo musxafkii ayuu ihaaneeyey. Hadduu shareecadii ku dheeldheelo waa gaaloobaya. Marka kufriga kuma koobna juxuudka iyo istixlaalka iyo takdiibka kuma koobna, ictiqaadna kuma koobna.
Isagaan shaygii caqiidaysnayn ayaa dhici karta inuu gaaloobo oo odhaahuu yidhi ku gaaloobo ama ficiluu sameeye ku gaaloobo. Marka arrinka noocaas waa firya, waa been weeye. Duruusahana waxa weeye waa ku sugan taho, waa laga helayaa, yacni aad bay marka ugu badan tahay, hadday caqaa'idda tahay, hadday tafaasiirta tahay iyo hadday duruusaha kale tahay. Marka waa kadib, waa masabid. Salafiyiintu arrinkaa beri bay ka yihiin. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu allahu radgata alkhabaal. Qofka qof muumina ka sheega waxaanu qabin, waxaan ku sugnayn qof muumina qofka ka sheega, askanahu allahu radgata alkhabaal, Allah wuxuu markaa dejiyaa, yacni dheecaanka ahlunaarka ka soo baxaa meeshuu isugu soo ururo halkaasuu dhex dejiyaa. Ya radqata alkhabaal waxaa loo jeedaa waa malaxda iyo dheecaanka ahlunaarka ka soo dareeraya ka imanaya meeshay isugu tagaan ayaa la yidhaahdaa, oo qarmuunkeeduna aad iyo aad u daran yahay. Haddii adduunyada in yaroo ka mida la keeni lahaa, adduunyadoo dhan qarmuun lama joogi kareen. Ya walaysa yakhruju minha xataa yakhruja mima qaal, kamana baxaayo meeshaa ilaa uu ka baxo wuxuu marka uu yidhi. Xadiisku waa saxiix, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya, waa saxiix. Waxa uu yidhi ilaa uu ka baxo waxaa loo jeedaa uu ka toobad keeno dee ciddii uu ku masabiday uu ka dembi dhaaf weydiisto, oo ciddii uu ku masabiday uu ka xalaal weydiisto inay ka cafiyaan. Ilaa taasi ay dhacdo, yacni meeshaa kama baxaayo. Waa waciid iyo goodi. Wuxuu gudagelayaa un wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mashii'ada Ilaahay ayuu hoos yaallaa, laakiin waa xuquuq khalqi. Xuquuqda khalqigana xataa shahaadada laguma dhaafo. Yukfaru lishahiidi kullu danbin ila addayn. Shahiidka dembi kasta waa loo dhaafaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, daynka mooyaane. Wixii xuquuq khalqi ah ruuxa laga dhaafi maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha masaa'ilkani waxa uu ihi: waxyaabaha curuudu tijaara ama ganacsiga waxyaabaha loo soo bandhigo sakama lagu leeyahay? Haddiise lagu leeyahay, nisaabka iyo qadarka ay ku sako gooyaan waa intee? Maxaana laga bixinaya? Qadar intee leeg baana laga bixinaya?
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduuca ku saabsan curuudu tijaara waa baayac mushtarka, yacni xoolaha lagu baayac mushtaraynaayo in zake laga bixiyo ma saaran tahay mise ma saaran? Jawaabtu waxay tahay xoolaha lagu baayac mushtaraynaayo in sake laga bixiyaa waajib bay ku tahay. Cumuumaadka adiladeynay soo gelaysaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha, daliil ka reebana ma hayno. Allah wuxuu uhi ka qaad xoolahooda sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo dahiraysa oo nadiifinaysa ka qaad. Marka zaka inay ka waajibaysa ayaa laga qaadanaya. Wixii daliil ka reebaa waa ka reeban tahay, wixii aan daliil ka reebin cumuumkaa loo deliishanayo. Anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard. Waxaa kasbateen kuwooda wanaagsan wax ka mida bixiya. Tijaaradii waa soo gelaysaa. Marka xoolihii tijaarada ahaa in zakada laga bixiyaa waajib bay ku tahay. Jamaahiiru ahlicilmina saasay qabaan, in markaa zake laga bixiyaa inay waajib tahay ayay qabaan hadday sakagoys noqoto, xawlkuna soo wareego oo xilliga xilligiisa wakhtigii markaa sanad buura ah la hayo. Culammadii hore salafkana lagama hayo wax khilaafa oo masalada kala saaraya lama hayo. Adilada caamkaana waa loo deliishanayaa. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam cid ka midna waa sheegtay, cid kale oo saxaabada ka midoo ku khilaafsanna lama oga. Saas aawadeed waxay noqonaysaa xujatun sharciya, xujo sharciyay noqonaysa. Culamo mar dambe yimi ayaa qaarkood khilaaf ay keeneen oo daahiriyada qaarkood ay ka mid yihiin, laakiin qowlkaa lama cuskanaayo. Ama arrinka ku saabsan intay ku sako goynayaan, culammadu waxay yidhaahdeen ijmaacna lagu soo raray nisaabkii dahabka ama fidada in sakagoyskoodu noqonayo. Xoolaha dahabkii intay ku saka gooyaan ama xoolaha fidada ahi intay ku saka gooyaan. Lacagtii waagii hore jiri jirtay waxay ahayd diinaar iyo dirham. Midna waxay ka samaysnayd dahab, waa diinaarka, midna waxay ka samaysnayd fida ayay ka samaysnayd oo waa dirhamka.
Marka waxa weeye labadaba nasan baa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam in saka ka waajibto, oo waxa uu tilmaamay 200 dirham lacagta gaadhaa in saka ka waajibayso, oo marka waxa weeye ay tahay in la bixiyo rubuc cushri in la bixiyo. Wakada marka waxa dahabkana wuxuu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam 20 mithqaalan, 20 mithqaal wixii gaadhaa in saka ka waajibayso, isagana markaa la bixinaayo yacni markaa rubuc cushri la bixinayo, rubuc cushri yacni markaa la bixinayo. Marka labadaa nisaab ayaa markaa loo eegayaa. Culamada qaarkood waxay sheegeen inay ijmaac tahay, inay saa tahay, oo culamado dhan isku waafaqsanyihin, caammatu lfuqahaa dhammaan ay saa qabaan, ay saas markaa waxay naskareeyeen in nisaabkoodu uu yahay nisaabka curuudu tijaara, inuu yahay nisaabu dahabi waalfida, nisaabka dahabka iyo fidada. Haddaba nisaabkii dahabka iyo fidadu waa intii 20 mithqaalan iyo 200 dirham haddaynu maqallay, qadarkoodu intay noqonayaan 20 mithqaalan. Culammadu waxay mithqaalku wuxuu noqonayaa 20-ka mithqaal, waxaa mithqaalku noqonayaa qadarkiisu yacni 4 garaam oo dahaba ugu yaraan, 4 garaam oo dahaba iyo garaam afar meelood loo qaybiyey meel ahaantii, bimacnaa waxa weeye 4.25, 4.25. Intaas markaa ayuu markaa taqdiirka ugu yar culammada ku sheegay. Bacdu ahlicilmi oo ka yara badiyey waa jiraan, oo markaa inta boyntiyada markaa yara siyaadiyey waa jiraan, ilaa qaarkood ay gaadhsiiyeen afar dhibic yacni siddeed eber yacni ay gaadhsiiyeen. Calaa kulli xaal intaa marka lagu dhufto qadarka ugu yar 4.25 marka lagu dhufto 20 marka lagu dhufto waxay noqonaysaa 85 garaam bay noqonaysaa. 85 garaam oo dahab saafiya ah ayay noqonaysaa. Dahabkii intaa gaadhaa waa seka goys. Hadduu 85 garaam oo dahab oo khaalisa, dahab saafiya u gaadho, waa seka goys. Lacagta goysaana waa seka goys. Xagga fidada ka warran, fidada taqdiirkeedu sidaa waa ka yaryahay. Culammadu qiyaasay sheegeen, qiyaasta markaa ay sheegeen 200 ee dirham ay ku tilmaameen, waxay ku taqdiiriyeen marka waxa weeye intii u dhigmaysay la eego qiyaasaha noocaasa markii lasoo qiyaasay waxay noqotay yacni 600 garaam wax ku dhow, yacni 595 garaam oo fida, 597 garaam oo fida, adigu waxa weeyaan yacni 600 garaam taqriiban wax ku dhow ayuu noqonayaan. Fidadu waa maaddadan la yidhaahdo yacni markaa silfarka la yidhaahdo weeye, kaatunkan cadee dadku ay qaataan ee ay kaatunka ishiiya ku magacaabaan, mala sax maaha in isha la yidhaahdeen yaa ayaa fida ka samaysan. Waa maaddada caynkaasa weeye. Yacni maaddadaas ayaa waxaa la yidhaahdaa fida ayaa la yidhahdaa. Fidadu way jaban tahay markaad eegto, yacni 595 ama 597 garaam oo fida ah, yacni taqdiirkeeda haddaad baadho qiyaasta markaa fidadu marayso qadar yar bay sheegayaan. Kollay marka waxa weeye $1 waxaan gaadhin bay tilmaamayaan, nus dollar ama nus dollar iyo wax yar meelahaasay ku tilmaamayaan. Intaa marka lagu dhufto calaa sabiil mithaal, haddii laga soo qaado halka garaam inuu u dhigmo yacni waxa weeyaan 0.60 u dhigmo, waxaa lagu dhufanayaa intii taqdiirku ahaa baa lagu dhufanaya, 597 baa lagu dhuftay. Marka intaa lagu dhufto inta ka soo baxaysaa dhowr boqoloo dollar bay noqonaysaa. Marka labada nisaab isma la eka. Ka dahabka halkuu ka noqonaayo intaasoo kun uu noqonayo, oo laga yaabo 85-kii garaam dee inay markaa waxaa dhowr kun noqdaan. Yacani waxa weeyaan hadda mala dhowr iyo konton buu marayaa ama 60 wax ku dhow ayaa halka garaam maraya, halka garaam yacni maraya. Marka waxa weeye haddii nisaabka dahabka la eego wuu badanayaa, waa bixisaabihi lacagtu intay noqoto ayay noqonaysa. Haddii nisaabka fidada la eegana waa jaban yahay. Marka waxay yidhahdeen culammadu isweydiiyeen, haddii labada nisaab ka fidada iyo ka dahabka haddii mid marka la eegana uu sakagoys noqonayo, mid kale marka la eegana aanu sakagoys noqonayn, mal xal, maxaa la yeelayaa? Waxay culammadu yidhahdeen waxaa ixtiyaad badan ahlucilmi badani alaxadu lilmasaakiini waalfuqaraa, Ta u dheefta badan masaakiinta iyo fuqarada ayaana ixtiyaadna badan, oo kollayba si uu qofku dembi uga baxsado labada ka yar inuu qaato ayaa fiican. Oo dabeedna markaa intaas hadduu gaadho nisaabkii fidada, walow kii dahabka yaanu gaadhinbe, inuu sakadii ka bixiyo baa axwat ah, waa iyada axadu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, iyadaa u dheef badan masaakiinta iyo fuqarada. Markaa sidaas inuu yeelo ayaa markaa fiican, isagana salaamadiisa iyo ixtiyaadkiisa iyo dadaalkiisa iyo xalaal miiradkiisa u dhowaansho badan. Muqdarka laga bixinayaa timi. Qadarka laga bixinayaa waa intii. Qadarka laga bixinayaa wuxuu noqonayaa in 40 meelood loo qaybiyo meel la bixiyo. 40 baa loo qaybinayaa majmuucii. Marka 40-kaa loo qaybiyo meel baa la bixinayaa. Xaggee laga keenay 40-kaa loo qaybinayo? 40-ka loo qaybinayo waxaa laga keenay rubculcushrigii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rubculcushri waa maxay? Waa in 10 meelood loo qaybiyo, hal tobnaadkii 4 meelood loo sii qaybiyo, hal tobnaad rubicii la bixiyo. Bimacnaa 10 meeloodoo meel ahaan baa rubiceed la bixinaya. Marka laba qaybinood baa la samaynayaa, soo maaha? Marka hore 10 baa loo qaybinaya. Markaad hal tobnaadkii heshaad haddana 4 u sii qaybinaysa. Halkaad laba goor qaybin lahayd, 4ta iyo 10-ka isku dhufo, 40 bay noqotay, hal mar qaybi. Taasina waa fududay, markaa waa sahal. 40 baad u qaybin, meel baad bixin. Halle wixii dahaba ama fida ah ama curudu tijaaroo dee lagu qiimaynayo isagana lacag, 40 baad u qaybin, hal meel baad bixin. Saasay noqonaysa. Wallaahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashanna koleysaa ka muuqata qof dumaraa soo gudbisay. Waxay tidhi ninkayga mar kastoo aan arko wuxuu igu leeyahay, mar kastoo ku arko waad iga furan tahay ayuu igu yidhi. Ka bal arrintaa xukunkeedu maxay noqonaysaa?
Ninka qofka dumara uu qabo ku odhanaya mar kastaan ku arko waad iga furan tahay, inuu qof dumara qaba dooni maayo. Dee waana ka furmaysaa. Markii horuu arkay way ka furantay, haddana wuu arkay way ka furantay, haddana wuu arkay. Yacni waxa weeye waxay noqonaysaa inaan waxba u noolaan. Marka waxay noqonaysaa yacni inaan wax u hayaa aanu jirin haddii isagoo miyirkiisa iyo maankiisa qaba uu sidaa yidhaahdo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashanna saa'ilkii soo qoray waxa uu yihi dahabka dumarku isku qurxiyaan wax zakaama lagu leeyahay?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Dahabka dumarku ay isku qurxiyaan fuqahadu waa isku khilaafsan yihiin, sake ma lagu leeyahay mise laguma laha. Aqwaal baana ku sugan, madaahibtu waa ku kala duwan yihiin, laakiin qowlka daliil ahaan qawisan xagga daliilka waa in haddii uu gaadho nisaabkii uu dahabku ku sako goynayay, hadduu gaadho waa in sake lagu yeelanayo ayaa arjax ah. Nisaabkana waa innagii sheegnay inuu yahay 85 garaam oo dahaba ugu yaraan. Marka dahabkii horta intaa ka yar, 85 garaam oo dahaba wixii ka yar dee saka kama waajibayso. Laakiin dahabkii fara badan ee 85 garaam gaadha ama ka badan, cala asaxiixi min aqwaali ahlicilmi, qowlka saxiixa marka lagu socdo aqwaasha culammada ka saxiixa ah, waa in saka ka waajibaysa weeyi. Waxaana u daliila adilada soo aroortay ayaa u daliila. Kow, waxaa u daliila adilada caamkaa baa u daliila, waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi, waciidka ku sugan oo dee dahabkii iyo fidadii cidda haysata waxa weeye waa caam. Cumuumkana wixii loo keenay ama madxi ama dami loo keenay cinda jumhuuri ahlicilmi oo qowlka saxiixa ah cumuum buu faa'iideynayaa, cumuum ayuu faa'iideynaya. Wamaa ataa lilmadxi aw lidammi yacumu cinda julli ahli ilcilmi. Marka tanna waxaa loo keenay dembi baa loo keenay oo waciid iyo goodi lagu tilmaamaayo oo lagu dhaleecaynayo cidda aan zake ka bixin. Wixii la khasnadaysto ee sake aan laga bixin baa waciidku ku soo arooray, sida xadiis lagu soo wariyey, maa addayta zakaatahu falaysa bikanzin. Culamada qaarkoodna waa quweeyeen.
Wixii aad sakadiisa bixisaa isagu kanzi ma aha, ee waxaan sakadiisa la bixin baa kanzi ah. Taasi waa daliil caam ah. Adilo kaloo khaasana waa soo aroortoo mawduuca ku saabsan, sida xadiiska sunanka oo tilmaamaya in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi qof dumara oo dahab sidataa, laba shuuliyo waaweyn bay sidatay, dabeedna wuxuu markaa ku yidhi sakadiisa ma bixisaa? Hadda waa laba shuuli oo waaweyn. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sakadeeda ma bixisaa? Markaasay tii maya, isagaa naar kuugu filan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina wuxuu daahir ku yahay, culamada qaarkood way quweeyeen xadiiska, waa xadiisun saalixun lilixtijaaj. Waxaa markaa laga deliishaday sababta markaa waxaa loogu cadaabayaa inay tahay in sakadii laga bixin waayey. Taasna waxaa laga qaadanayaa dumarku dahabkay isku qurxiyaan hadduu nisaab ka gaadho in sakada in laga bixiyaa ay waajibaysaa laga qaadanayo. Yacni culamo badani wejigaa may marin oo waxay mareen yacni inaan zaka ka waajibayn, laakiin alxadiisu xujatun cala aljamiic. Xadiiska rasuulka sala allahu alayh wasalam baa xujo dhammaan culammada ku ah. Mar haddaan masalada ijmaac diidaya aanu jirin, ay tahay masale ikhtilaaf ah, walow daa'ifo aan badnaynba sidanna ha martee, waxay noqonaysaa xadiisku inuu dhammaan xujo ku yahay. Laakiin hadday fardan wa taqdiiran dhici lahayd culammadoo dhamme inay ku ijmaacaan xadiiska khilaafkiisa, marka waxaa laga qaadan lahaa inuu xadiisku mansuukh yahay bay daalli u noqon lahayd. Lianna alijmaaca yadullu cala annaskhi, alijmaacu laa yansakhu walaa yunsakhu, ijmaacu wax ma nasakho lamana nasakho, walaakin yadullu cala annaskhi, ha yeeshee naskhi buu ku tusiyaa. Walaa ijmaaca fi lmas'ala, ijmaacna mas'alada kuma sugna. Aqwaasha culammadana yacni waxa weeye xujo waxa ku ah xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam. Allahna wuxuu amray shayga laysku khilaafo in kitaabka iyo sunnaha loo celiyo. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wuxuu kaloo Allah yidhi wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. In la yidhaahdo qiyaas ayaa markaa lagu diidayaana laa qiyaasa maca annasi, qiyaas ayaa markaa ka hor imanaya. Yacni in la yidhaahdana sax maaho, laa qiyaasa maca annasi, meel nas joogo qiyaas kama adeego oo qiyaas naska caaridi maayo. Ida jaaa alaharu batala annadar, hadduu asarku yimaado xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam, nadarka iyo qiyaasku meesha waa ka baxayaan. Waxaa waajiba in naska la raaco, laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Wa qaala tacaala wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka aynu garannay in dahabkii dumarku isku qurxinayeen hadduu sakagoys yahay oo shuruudihii dhammaystirmaan in sakada laga bixiyaa inay waajib tahay, markaynu sidaa garannay muqdurkay bixinayaan maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam dahabka in laga bixinaayo oo uu tilmaamay, yacni fii 20 mithqaalan rubucu cushrigii in la bixiyo ayay noqonaysaa. Rubuc cushrigii yacni nebigu sheegay dahabka in laga bixinayo, fidadana laga bixinayo ayaa halkana waajibaysa, waayo waa dahab. Nebigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam dahabka in muqdurkaasi ka waajibo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik. Su-aashan masaa'ilkani waxaa wuri dadka qaarkood waxay tilmaamaan in salafiyiintu murji'o yihiin, kana saaraan acmaasha iimaanka ka saaraan, waxbana aanay ku gaalaysiinin camalka. Arrinta noocaasi sax miyay tahay? Se sidoo kale adigu Sheekh Cabdikariin ahaan marnaba muctaqadka noocaasa miyaad maraad aaminsanayd ma jirtaa? Waqti aad sheegtay oo qowl waafaqsan arrinkaa aad taageertayna ma jira?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa muxamedi wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Warka ku saabsan waxa weeye salafiyiintu waa murji'a oo irjaa baa ku sugan, acmaashay iimaanka ka saaraan. Irjaagu waa madhab bidci ah. Waxay qabaan iimaanku inuu yahay yacnii odhaah afka laga odhanaayo iyo rumayn qalbiga laga rumaynayo bes.
Acmaashii bay iimaanka ka bixinayaan oo leeyihiin acmaashu iimaanka kama mid aha, iimaankuna waa dhammaystiran yahay biduuni camal. Yadaan camal lala iman baa iimaanku dhammaystirmaya. Xaqiiqada iimaankaba kama tirsana acmaasha saalixa ah. Ghulaatulmurji'ana dee waxaabay ku koobaan qaarkood yacni rumaynta qalbigoo keliya, qaarna waxay ku koobaan odhaahda qalbigoo keliya. Laakiin waa kuwa ghulaadda ee talax tegay. Laakiin kuwa ka sokeeya kuwaas waa kuwa markaa qaba inuu iimaanku yahay iqraarun billisaani wa tasdiiqun bilqalbi, waa sida marka Abu Jacfar altaxaawi uu maro kitaabkiisa caqiidada. Acmaashii kuma darin, iimaanka labadaasu ku tacriifiyey. Waa murji'ada qolada ugu sokaysa weeye. Waa sidii waxa weeye yacni markaa culammada qaarkood ay ku tageen oo Abu Xaniife iyo Xamaad ibn Abi Sulaymaan iyo yacni Taxaawi iyo saaxiiba Abi Xaniifa iyo siday marka waxay mareen weeye. Laakiin madhabka muctamadka ahlu sunne arrinkoodu marka uu ku sugan yahay, hadday asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam tahay, hadday taabiciintii tahay, hadday atbaacu taabiciintii tahay, hadday a'immada saddexdaa ay tahay, imaam Maalik iyo imaam Axmed iyo imaamu Shaafici iyo a'immatu alxadiis dhammaan, waa inuu iimaanku yahay qowl iyo camal yaziidu wa yanqus. Waa inuu iimaanku yahay odhaah iyo camal uu yahay, uu ziyaado uuna nuqsaamo. Waatuu imaamu Albukhaari odhanaayo 1000 shiikh baan wax ka qoro wax ka wariyey, oo 1000-kaa shiikh mid waloo ka midiba uu odhanaayey iimaanku waa qowlun wa camalun yaziidu wa yanqus. Iimaanku waa odhaah afka iyo qalbigaba laga yidhaahdo, waana camal qalbiga iyo jawaarixdaba laga camal falo oo kor iyo kalba camal lagala yimaado. Waa ziyaadaa oo taacaadka iyo khayraadku ku ziyaadaa, waana nuqsaamaa oo wuxuu ku nuqsaamaa macaasida iyo dembiyada iyo khaflada. Ahlucilmiga qaarkoodna ijmaac bay ku soo rareen, oo imaamu Shaafici raximahullah iyo imaam Axmed iyo Abu Cubayd iyo a'immada markaa in badan oo ka midi waxay ku soo rareen ahlu sunna inay saa ku ijmaacsan yihiin oo isku wada waafaqeen, kulligood ay saa isku waafaqeen. Tacbiir kale waxay culammadu ka cabbiraan iimaanku waa qowl carabka laga odhanaayo iyo rumayn qalbiga laga rumaynaayo iyo camal yacni jawaarixda laga camal falayo, ama qalbiga iyo jawaarixda laga camal falayo. Markay qowlun wa camal yidhaahdeen mid walba labaa ka imanaysa. Qowlkii maxaa ka imanaya? Qowlu lisaan in afka laga yidhaahdo carabka, iyo qowlulqalbi in qalbigana laga yidhaahdo, oo waxa afka laga odhanayaa qalbigana ka soo baxo. Camal marka la yidhahdona waxaa loo jeedaa camalkii qalbiga, hadday tahay ikhlaaskii iyo maxabbadii, yacni markaa jacaylkii iyo ikhlaaska camalka Ilaahay loo saafi yeelayo, khayraadkii marka waxaan Allah keligii loo niyoonayo, Allah keligii loola imanayo, idcaankii qalbiga iyo hoggaansigii qalbiga loola imanayo, acmaashii quluubta laga tilmaamaya, tawakulkii baa soo gelaya iyo ashyaada la midkee raacaysa, waa acmaal quluub. Marka sidaa ahlusunna waljamaaca ay ku ijmaaceen ee salafka laga soo wariyey a'immadu qabeen baa xaqii ah, aynay waajib tahay in la caqiideeyo. Waana sida nusuustii adiladu sheegayso. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, walxayaa'u shucbatu min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama gobol. Waxaa ugu koreeya qaybaha iimaanka odhadka laa ilaaha ila allahu la odhanaayo, waxaana ugu hooseeya waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya. Xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida, waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Marka waxaa laga qaadanayaa iimaanku inaanu shay waaxida ahayn, shay keliya inaanu ahayn. Waxaa laga qaadanayaa camalka qalbigu inuu iimaanka ka mid yahay, waayo xishoodku xagguu ka dhacaa laga xishoodaa, dee qalbigaa laga xishoodaa, asalka xishoodku qalbigu ka soo fulayaa. Idan xishoodku iimaanku ka mid yahay maadaama xadiiska nebigu sheegaayo, dee waa in camalka qalbigee wanaagsani uu iimaanka ka mid yahay. Waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya, hadday quraaro jajaban tahay, hadday qodxanyo tahay, hadday masaabiir iyo birad iyo yaallo tahay, hadday dhagxan tahay, in laga baydhiyaa waa qayb iimaanka ka mid oo qaybta iimaanka ugu hoosaysaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Saas aawadeed waddada in lagu daadiyo waxa dadka dhibaya ma aha, waayo iimaankii bay nuqsaaminaysa, iimaankii ayay nuqsaaminaysa. Yacnii in markaa waxa weeye uskaga lagu qubo dariiqyada, waddadii lagama baydhin wixii dadka dhibaayay. Dhagxanta in la dhigo dariiqyada, waddadii lagama baydhin wixii dadka dhibaayay. Haddama aragta, yacni waxa weeye waxa dadka dhibaya waa in waddada laga duwaa, waa in laga duwaa. Qofku gurigiisa yacni waxa ka horreeya isagu xaquma laha wuxuu doono inuu dhigo, waa ku dembaabaya. Wuxuu doono inuu dhigo xaquma leh. Haddii cidi wax ku noqoto dhagxanta uu guriga hortiisa dhigay, halkaa hore uu dhigay, waa loo qabsanaya, waddadiina kama baydhin waxa dadka dhibaya. Haakada. Marka acmaasha saalixii iimaanka inay ka mid tahay xadiisku waa tilmaamaya, maadaama waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaya iimaankii inay ka mid tahay nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Camalka jawaarixda laga sameeyo, xubnaha laga sameeyo wanaagsani iimaankuu ka mid yahay. Camalka qalbigee wanaagsani iimaankuu ka mid yahay. Wahaakada. Saas aawadeed iimaanka waxaa loo nafiyaa, loo diidaa acmaasha wanaagsan in laga tago. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Iimaan male kaan ammaano lahayn, ammaanada kaan ilaalin iimaan ma laha nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa iimaan dhammaystiran baanu lahayn. Ya saas aawadeed ayaa laynoo sheegay mu'miniintu yacnii iimaankoodu dhammaystiran yahay, acmaashana inay la imanayaan. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Waxaa laynoo sheegay mu'miniinta iimaankoodu dhammaystiran yahay waa kuwa shan umuurood la yimi. Shantaasi waa maxay? Marka aayaadka ilaahay lagu akhriyo qalbiyadoodu waa baqayaan, iimaanna waa u kordhinaysa, rabbigoodna waa tala saaranayaan, waa ka saddexaad. Salaadday oogayaan, sakaday bixinayaan. Kuwa shantaa la yimi waa mu'miniin iimaankoodu dhammaystiran yahay, waa mu'miniin dhab ah. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Haddamarta idan acmaashii qalbigu, tala saaradka Allah la tala saaranaya waa camal qalbi. Tala saaradka xagguu ka dhacaya? Qalbigu ka dhacaya. Baqashadii uu ruuxu baqayey marka aayaadka ilaahay lagu akhriyo ee waciiddada uu maqliyo goodiyadiiyo cadaabka uu baqayey, xagguu ka dhacayaa? Qalbigu ka dhacaya, wajalulqalbi. Markaa dee waa camal qalbi, cabsidaa qalbigiisu baqaayo oo cadaabkii ilaahay ka baqaayo, Allah iyo cadaabkiisa ka baqaayo, waa camal qalbiga ka dhacay. Tala saaradka Allah uu tala saaranaya waa camal qalbiga ka dhacay. Salaaddii inuu tukanayo, zakadii bixinayo, waa acmaal. Salaaddii weliba waxay koobsanaysaa nooc walba waa koobsanaysaa, hadday odhaahdii tahay, hadday camalkii qalbiga tahay, hadday camalkii jawaarixda tahay, intaba. Zakadii waa la bixinaya, waa shay ficli ah. Intuba inay iimaanka ka mid taha laynoo sheegay. Marka calaa kulli xaal, yacni waxa weeye sida xaq ahi waa sidaas weeye. Ama arrinka ku saabsan waxa weeye irjaa in markaysagaa lagu gano cid, yacni markaa oo la yidhaahdo idinkaa murji'a ah, wax hadda bilaabmay ma aha. A'immadii horaa qaarkood lagu ganaa. Ya Cabdullaahi ibnu Mubaarak a'immadii salafku ka mid ahaa, qarnigii labaadee hijriguu noolaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi ka warran dembiga weyn qofka la yimaada. Dabeedna wuxuu yidhi dee naarta ku waari maayo, iimaankiina kama wada bixinoo bimacnaa iimaan naaqisa u sugnaaday. Markaasaa lagu yidhi calaa kibari sinni sirta murji'a, iyadoo da'daadu weyn tahay ayaad haddana murji' noqotay. Da'weynidaada lala qabo murji' baad noqotay, acmaashii iimaankii ka saaray. Markii sidaa lagu yidhi wuxuu yidhi almurji'atu laa taqbalunii, murji'adu i aqbali mayso. Yaquuluuna ina xasanaatina maqbuulatun wa sayi'aatina maghfuuratun. Yaa iyagu waxay odhanayaan buu yidhi xasanaadkayagana waa la aqbalay, waa maqbuuloo jannadaanu gelaynaa, dembiyadayadana waa la dhaafay. Aniguna saa ma qabo buui, yani waxa weye saa ma qabo. Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa lagu yidhi murji lagu sheegay. Markaasuu yidhi saan murji u noqonaya, ana aquulu aliimaanu yaziidu wa yanqus, kayfa asiiru murji'a, saan murji u noqonaya. Wuxuu kaloo Imaam Axmed yidhi man qaala aliimaanu qawlun wa camal yaziidu wa yanqus faqad bari'a min alirjaa. Kii yidhaahda iimaanku waa ziyaadaa waana nuqsaamaa, irjaaga beri buu ka yahay. Man qaala aliimaanu yaziidu wa yanqus faqad bari'a min alirjaa, irjaagii beri buu ka yahay. Alimaam Albarbahaari waxauu yidhi man qaala aliimaanu Qawlun wa camalun yaziidu wa yanqus faqad bari'a min alirjaa'i kullihi awalihi wa aakhirihi. Qofkii yidhahda iimaanku waa qowl iyo camal, waana ziyaadaa waana nuqsaamaa, irjaaga dhammaantii kiisii hore iyo kiisa dambaba kulligii beri buu ka yahay, kulligii beri buu ka yahay. Marka ganitaanka sidaa lagu ganayo cid ka beri ah waxaa keensaday cid ghulaad ah oo talax tagtay baa wakhtiyada qaarkood culammada sunnada ku gani jirtay irjaaga. Oo masalan madhabkii khawaarijta qofku markuu qaato oo dunuubtii aynay ahlu sunna waxba ku gaalaysiin jirin uu isagu wax ku gaalaysiinaayo, ciddii dembiyadaa wax ku gaalaysiin weydaba wuxuu doonayaa inuu ku shaabadeeyo inay murji'a yihiin. Khawaarijtaa hore ugu shaambadayn jirtay oo sidaas samayn jirtay. Yaa qolo khawaarija waxay ku yidhaahdeen qolo ahlu sunnaha, ahlu sunnuhu waa tan isku khilaafeen taariku salaadku ma gaal baa mise maaha haddii aanu salaaddii dafirsanayn ee uu salaadda qirsan yahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen ciddii markaa salaadda cidda ka tagta gaalaysiin weydaa waa murji'o, waa murji'o. Calaa kulli xaal, ciddii tidhaahda iimaanku waa qowl iyo camal, waana ziyaada waana nuqsaamaa, acmaashuna iimaankay ka mid tahay, waxa lagu gaaloobaa beenin kuma koobna, dafiraad kuma koobna, yacni ictiqaad kuma koobna. Waxa lagu gaaloobaa odhaah bay leedahay, ficil bay leedahay jawaarixda ka dhaca oo ficil xubnaha laga sameeyo oo markaa ayaa lagu gaaloobayaa. Walow yaan qowlba raacin, yaan ictiqaadba raacin, odhaah keliyaa lagu gaaloobayaa, yadaan markaa waxa weeye ictiqaad iyo caqiida raacin, yadaan ficilba raacin. Waxaa lagu gaaloobayaa ictiqaad keliya, waxaa lagu gaaloobayaa shaki keliya. Yacni qofkii sidaa yidhaahdaa oo kufrigu intaa mid walba waa ka iman karaa, kuma koobnoo keliya ictiqaad, juxuud kuma koobna, takdiib kuma koobna. Ruuxii caynkaa yidhaahdaa irjaa beri buu ka yahay. Haddii lagu masabidana yacni waxaa ku masabiday waa cid markaa u shaqaynaysa weeye. Qofku waa iska baahan yahay oo dee xasanaadkiisu waa yar yihiin intuu shaqaysanaya. Marka dani waxay ugu jirtaa in la masabido. Haddii la masabido dee waa loo shaqaynayaa. Yaa ha layska caayo, ha layska masabido, yacni waxa weeye waa loo shaqaynaya. Bacdu salaf waxay samayn jireen haddii qof markaa waxa weeye uu xanto ama caayo, hadiyad bay siin jireen. Waayo xasanaadkaagii wax ka midaad ii soo hadiyeysay, yaa wax xasanaadkaagii iyo khayraadkaagii ka mida baad ii soo hadiyeysay, aakhirana hal xasano cid isu quuri mayso. Marka qofkii de in la masabido oo la caayo oo la dhaleeceeyo, xaqdarre lagu dhaleeceeyo, isaga dembaa ugu jirta. Culamada qaar waxay ka cabbiraan waa iidaa'un fi aldaahiri ixsaanun fi lbaatini. Korka waxay ka tahay dhibis, laakiin xaqiiqadiiyo baatinka waxay ka tahay samafalis bay ka tahay. Isaga samafal bay u noqonaysaa, loo samafalay ilaa xasanaad hadiyadaa la siiyey. Yaa dhallinyarada qaar maa waqtiyada qaar waxaan ku idhi, haddii lagu yidhaahdo qofkii ku caayaba $1000 baa kuugu dhacaya akoonkaaga dhalam, ka warran. Wallaahi waxaan iska jeclaan lahaa buuri in layska kay caacaayo. Haddii qofkii i caayaba $1000 iigu dhacayaan markaysaa akoonka, in lay wada caayaan iska jeclaan lahaa buuri. Hadda maaragta xasanaadku $1000 waa ka wanaagsan yihiin. Yaa xasanaadku yacni adduunyadaa bay ka wanaagsan yihiin, aad iyo aad bay qaali u yihiin. Ama arrinka ku saabsan camal waxba kuma gaalaysiiyaan iyo adigu miyaad soo martay marka waxa weeye dariiqadaa mar miyaad qaadato aad soo martay. Abra'u ila Allahi min dalik, Allah baan uga beri noqonaya. Weligay marar idhi camal laguma gaaloobo ma jirin, waa been, wax jira maaha. Yacnii in la yidhaahdo camal laguma gaaloobo, camal keliya oo qofku sameeyey ku gaaloobi maayo, baatil weeye. Duruustan duuboo dhan bay ku sugan tahay. Tafsiirka adnaa munaasaba markaan soo gaadho waa kaga hadlaa. Yacni min siniin maa hadda. Yacni waxa weeye masaa'il kufri waliimaan wakhtigaan Hargeysa ku duubay waxay ahayd 2000 ama 2001-dii. Waxaa ku sugan tahay in acmaasha lagu gaaloobo, odhaahyo keliya lagu gaaloobo, camal keliya lagu gaaloobo. Hadda waa 2000. Masaa'il kufri waliimaan raajac. Masaa'il kufri waliimaan oo aan Xamar ku duubay lafteeda saas si la eg baa ku sugan. Ya duruusaha tafsiirkaa saasaa ku jirta. Bal hadda nadka gal oo markaysaa suuratu Muxamed awalkeeda aladiina kafaruu wasadduu, kufriga tacriifkaa tacriifinaya ee dhegayso bal. Kufrigu muxuu yahay? Kufri murji'a maxay ku tacriifin? Kufrigu waa takdiib bay yidhahdaan, waa radii, waana min siniin, waa goorma.
Kufrigu waxaa la yidhahdaa cadamu liimaan, iimaan la'aan baa la yidhahdaa. Iimaankii in la waayo ayaa la yidhahdaa. Waxaa iimaankaa loo waayey takdiib ha noqoto iyo beenin, yacni ha noqoto juxuud, ha noqoto cinaad, ha noqoto marka waxa weeye camal, yani marka waxa yani kufriya in lala yimaado. Waxaa lagu gaaloobaa inay odhaah tahay, odhaah keliya lagu gaaloobi karo walow camal iyo ictiqaadiyaanu wehelin. Camal keliya lagu gaaloobi karo walow ictiqaad iyo odhaahiyeenay wehelin. Yacni ictiqaad keliya lagu gaaloobi karo walow markaa yacni odhaah iyo camaltoonna yaanu wehelin. Shaki keliya lagu gaaloobi karo. Yacni meel kastay ku duuban tahay, hadday duruusaha ictiqaad ka tahay, hadday duruusaha tafsiir ka tahay, hadday muxaadaraad ka tahay, meel walba. Laakiin qofkii doonaya dee inuu wax iska dhaleeceeyo ma waayayo. Weligay ma caqiidayn mana rumayn camal laguma gaaloobo. Hal arrin waa jiraa, acmaasha qaarkood oo khilaaf galay waa jiraa, oo aan idhi markaa taas ictiqaad baa loo shardiyaa siday culammadu u yidhaahdaan, sida markaa xukmu bigayri maa anzala Allah oo kale. Waa mas'alo khaasoo ku saabsan ma daatadeeday kufri u tahay biduuni shartin walaa qayd, mise waxa weeye waxay kufri ku noqonaysaa wax kale marka raacaan, ama istixlaal ama juxuud ama kada. Taasi waxa weeye sida a'immada ahlu sunne qabaan qadiiman ay qabeen, yacni markaa xadiisanna akaabirtoodu ay qabaan, ya ayaan markaysa waxaa ka maray. Taasi waxa weye kufrun bidaatihi inaan xukmi bigayri maa anzala cala itlaaq u wada ahayn. Taa waan aaminsanaa, haddana waa aaminsanahay. Yacni waxa weeye duruuso badanna waa ka duuban, waana ka hadlo, waa caddeeyey. Yacni waxa weye culamada islaamka dee ayaa qaba. Yacni mucaasiriinta qaarkood baa mas'aladaas itlaaqay oo yidhi waxa weeye qawaaniintu wixii xeer ku saabsan daatadiisu mukafir u yahay, laakiin xeerku hadduu xaaraan xalaalaynayo ama xalaal xaaraantinimaynayo laba iskuma khilaafsanaa. Wax kufriya hadduu xeerku koobsanayo laba muslim iskuma khilaafsanaa, ama murji'a ha noqdaan ama khayrkood ha noqdaan. Haddaanu laakiin xeerku aanu markaa xaaraanna xalaalaynayn xalaalna xaaraantinimaynaynin, laakiin mukhaalafo sharcigii ku sugan tahay, ma daatadiisuu mukafir u noqonayaa mise waxa weeye wax kale inay raacaan oo ictiqaad ama istixlaal wax kale inay raacaan buu ku noqonayaa mukafir? Taasi waxa weeye waa mas'alo gaara weeye, ha isku qaldin labada. Ha odhanin markaysaga waxaan muxuu leeyahay camal laguma gaaloobo ma qabin, saw kan odhanaya xukmi bigayri maa anzala Allah waxaa loo shardinaya ictiqaad, oo dee a'immadii islaamka soo saamay ahayn, bal culamada qaar baa ijmac soo naqliyey. Abulcabaas Alqurtubi oo culammadii qarnigii toddobaad ka midii wuxuu soo naqlinayaa itifaaqa culammaduba yacni ictiqaadkaa in la shardinaayo, itifaaq buu ku soo naqlinaya. A'immo badan oo kalea jira. Calaa kulli xaal taasi waa mas'ala gaara weeye, waa mas'alo yacni markaa iyadu gaara oo waxa weeye markaa culammada ahlu sunne ay ka qabeen in marka waxa weeye daatadeeda mukafir aynay u ahayn ee waxyaalaha kale raacay ay mukafir ku noqonayso. Qoladan markaa yuhuudduna waxay la yimaadeen laba shay oo labada mid waliba ay gaalnimo tahay. Mid waxay la yimaadeen been abuur ay ku been abuuranayaan Allah, oo xeerkay dejisteen bay waxay yidhaahdeen kitaabka Ilaahay bay ku sugan tahay. Iyo mid labaadoo ah inay waxa weeye ay dafireen xukunkii sharciga ahaa ee rajmiga ahaa oo ay yidhahdeen kitaabka Ilahay ba kuma sugnaa. Labaduna labada xadiis bay leedaho, midna Muslim buu ku sugan yahay, midna Bukhaari buu ku sugan yahay. Inkaarku wuxuu ku sugan yahay Bukhaari. Ya markuu nebigu weydiiyo ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni markaa rajmi kitaabkiinni ma ku haysaan? Qaaluu laa najidu fiiha shay'a. Waa fii saxiixi Albukhaari. Muslimna waxaa ku sugan ahaakada tajiduuna fii kitaabikum? Qaaluu nacam. Sidii ay la yimaadeen oo ahaa xukunkay ku beddesheen rajmiga oo ahaa wejiga la madoobaynayo jeedalka iyo dameerka la saarayo la fadeexadinayo, taasay waxay yidhaahdeen Towraad bay ku sugantay. Waa iftiraac cala Allah, mid walba waa mukafir bidaatiha. Calaa kulli xaal, yacni masalada itlaaqa iyo tan ha isku qaldin. Ashyaada kufriyaadka ah shaygii kufrun bidaatihi u ah, yacni ictiqaad iyo istixlaal toonna loo shardin maayo. Istixlaalka waxaa loo shardiyaa dembiyada duuna alkufri alakbari ah ayaa loo shardiyaa. Calaa kulli xaal taasna sidaas yadaa weeye, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aasha masaa'ilkani waxa uu ihi aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacala yihi wasamaa banaynaaha biaydin, salafka qaarkood sida Ibnu Cabaas oo kale wuxuu ku fasiray biaydin lafdiga in looga jeedo bilquwa, iyada oo aayaad kale ay ku soo aroortay biaydin in looga jeedo gacmaha in looga jeedo.
Sida aayadda Allah subxaanahu wa tacala yihi: alahum arjulun yamshuuna biha am lahum aydin yabtishuuna biha. Marka miyaanay noqonaynin ta'wiil ay sameeyeen salafkii qeyb ka mid ah, bal dee saxaabadiiba gaadhaya, oo aayaddaasi ay macnihii ay ka leexiyeen? Baaraka allahu fiikum, afiiduuna.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Jawaabtu waxay tahay aayaddan waasamaa'a banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun. Biaydin waxaa loo jeedaa biquwa, waan la isku waafaqsan yahay biquwa in looga jeedo. Cabdullahi bni Cabbaasna waa laga soo wariyey inuu ku fasiray biaydin biquwa inuu ku fasiray, laakiin aydin jamciyad ma aha ee sidii markaa daahirka ku ahayd baa lagu fasiray, ee xaqiiqada ay ku ahayd ee daahirka ay ku ahayd baa lagu fasiray, lama leexin. Waayo aydin waxa weeye waa masdar, wa aada ya'iidu aydan, maaddada ayadna la yidhaahdo waa markay yacni tadciif la geliyo, ayadna ayadahu yu'ayiduhu ta'yiidan, sulaasigeedii mee ila ayada waa rubaaci marka laga dhigay ee tadciif la geliyey, sulaasigeedii waxa weeye waa aada ya'iidu calaa wasni baaca yabiicu, baaca yabiicu baycan soo may ahayn, aada ya'iidu aydan, haddama arata. Marka aada ay qawiya waa xoogoobay, ya'iidu ay yaqwaa waa xoogoobayaa, aydan ay quwatan xoog buu xoogoobayaa. Marka maaddadu waa saas yadaa weeye, xaqiiqadeedii bayna ku sugantay, wax ta'wiilina kuma jiro. Amaa inay soo aroortay mawaadiic kale iyadoo aydin jamciyad ay tahay diidi mayso, taasi waxay noqonaysaa tawaafuq, dee iswaafaqay noqonaysa. Luqada carbeed waxaa ku jira ashyaa iswaafaqda oo dee kala duwan. Qulna markaad tidhaahdo, qulna marna amar bay noqotaa, marna maadi bay noqotaa. Ya qulna xaasha lilaah, ma maadi ba mise waa amar? Dumarkii waxay yidhaahdeen xaasha lilaah bay yidhahdeen, waa maadi. Wa qulna qawlan macruufa waa amar. Siiqadii waa isku mid, laakiin midba sibaa looga jeedaa, midna amarnibaa looga jeedaa, midna maadinimaa looga jeedaa. Ashyaa badanoo kaleo iswaafaqayaa jira. Marka waxaa jira yacni laba mas'alo kala duwan ayaa markaa iswaafaqaya oo waxa weeye markaa midba macno looga jeedo ayaa markaa waxa dhacda. Tanna waa saasoo kale. Culammadii ahlu sunnana saasay u fasireen inay masderkaa tahay, masdernimadii ay ku sugan tahay, dhigaalka ay u dhigan tahay aydin meelaha kale ay ku soo aroortay iyo mawdicani waa kala qoraal. Rasmiga haddaa aragteen qur'aanka waxaa ku qoran laba ye'ood oo ta dambe la saaray alsifru almustadiir biaydin, laba ye'ood baa qoran, mid baa la akhrinaya, mid lama akhrinayo. Laakiin mawaadicda kale ay ku timaaddo ya keliyaa la qoray. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa la tambiihinayaa inay ka duwan tahay mawaadicda kaloo tani masder ay taho jamacyadii aynay ahayn, taasaa la tambiihinaya bay yidhahdeen. A'immada qaarkood markay sheegayeen, iminka Ibnu Khuzayma kitaabkiisa Altawxiid, kitaab atawxiid, mid bidcoolaa ayaa markaa daliishaday oo jahmi ah, markaasuu soo qaatay aayadda, markaasuu wuxuu ku yidhi ciddaan kala garanayn buu odhanayaa, yacni masderka iyo jamaca aydin aan garanayn inay tahay masdaru aada ya'iidu, inuu doodo xaquma laha. Yacni malcaamadaha iyo meelaha markaa bal haddii higaadaya lagu soo barto, kataatiibta iyo meelaha inuu tago ayuu ku habboon yahay wax soo barto, laakiin uma xaq laha inuu markaysagaa imaam Ibnu Khuzayma odhanaya, waa imaamu ala'imma, waa imaamkii a'immada, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, 300 iyo wax yar buu dhintay. Marka waxa weeye markay culammadu sheegayaan waxay imaamul a'imma yidhahdaan, waata la yidhaahdo rawaahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma soo wariyey axaadiista, axaadiis badan buu soo wariyey, wa saxiixu Ibnu Khuzayma uu leeyahy. Marka calaa kulli xaal yacni mas'aladani waa caddahay, daahirkeedii bayna ku sugan tahay iyo xaqiiqadeedii. Ma aha waxa weeye mid markaa la qalloociyey ama la ta'wiiliyey oo la leexiyey ma aha. Saas aawadeed wax ta'wiiloo ku jiraa ma jiraane, asalkeedii bay ku sugan tahay. Xataa Jalaalaynku waa caddaynaya oo marka uu fasirayo aayadda waa sheegayaa inay aado tahay, maaddadii aadaya iidu inay tahay waa sheegaya, waa tilmaamayaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Su-aashan masaa'ilkani waxa uu yidhi, ma la odhan karaa oo ma la isweydiin karaa su-aashan ayna Allah? Si haddii ay bannaan tahay in la isweydiiyo, jawaabtu maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Jawaabtu waxay tahay waa la isweydiin karaa wa ayna Allah waa la odhan karaa. In la odhan karana waxaa u daliila nebigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Mucaawiyata bni alxakam. Wuxuu u sheegay inan addoon ahayd oo uu lahaa ayaa adhi la joogtay, adhigay u raacday, bahal baa markaa neef ka qaatay oo neef ka cunay, dabeedna markaasuu u cadhooday, inantiibuu deedna dilay, waa garaacay. Nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi iigu yeedh. Inantii baa loo yeedhay, waa inan addoon ah. Wuxuu weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam laba su'aalood. Ayna allaah, Allah xagguu joogaa, xagguu ku sugan yahay Allah? Qaalat fi asamaa, waxay tidhi xagga sare ayuu ku sugan yahay. Man ana, aniguna kumaan ahay buu markaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi rasuulullah, rasuulkii Allah baa tahay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam actiqhaa fa innaha mu'mina, xoree muuminad weeye, xoree muuminad weeye, xoree. Saasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidii buu dabeedna ku xoreeyey. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, culammaduna sixadiisa waa ku kulmeen, waa isku waafaqsanaayeen. Culammadii salafku agtooda xadiiskaasi wuxuu ahaa mutalaqan bilqabuul, mid qabuul lagula kulmuu ahaa. Kutubta marka waxa weeye saxiixyada qaarkood lagu soo wariyey sida saxiixa Muslim iyo saxiixyo kaleba, yacni kutubta kale ee marka waxa weeye xadiiskana lagu soo wariyey culammadu ay deliishan jireen. Imaamu Shaafici laftiisu waa deliishanaya, xadiiskana waa soo aroorinaya, kitaabkiisa Al-Um la yidhaahdo ayuu ku soo aroorinaya kuna deliishanaya. Cid istinkaartoo radiday oo culammadii hore ka midana lama oga, lama hayo, axad diiday lama hayo. Wakhtiyadan dambe dadkii lumay qaarkood baa markaa doonay xadiiska inay caalaqaan oo ka hadlaan oo yidhaahdaan xadiiskani waa daciif, Muslimbaha soo wariyo, daciif weeye. Waxaa la odhanayaa hortood baa lagu kulmay xadiiskani inuu markaa saxiix yahay. Axaadiista Bukhaari iyo Muslimna culammadu waxay kula kulmeen qabuul bay kula kulmeen. A'immadii hore ee qudaamada ahaa ee salafku waxay naqdiyeen mooyaane wax kale lama oggola in cid dambe naqdido, kaa'ina man kaana. Inta kale waxay tahay mutalaqaatun bilqabuul, mid qabuul lagula kulmay tahay oo ummaddu ku ijmaacdo ku kulantay sixadooda iyo sugnaanshahooda. Marka ayna allah buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Dadkan markaa waxaa inxiraafay qaarkood waxay yidhaahdaan ayna allah lama odhan karo, oo talow ma daliil sheegaya ayna allah inaan la odhan karin baa jira. Ila masaladan xadiis baa loo hayaa saxiixee, iyagoo xadiiska saxiixa ah ma xadiis kaloo caaridayay hayaan? Maya, ma hayaan, laakiin ra'yigooday ku yidhaahdeen. Dee ra'yiga miyaa laga horgeeyaa sharciga? Nusuustii adilada miyaa laga horgeeyaa? Ya ayna allah markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay ku jawaabtay fi samaa, fi samaa bay ku jawaabtay. Qaar baa xataa gabadhii dhaleeceeyo, waxay yidhahdeen gabadh yaroo mactuuhad oo aan caqligeedu kuwa fiicinayn oo aan markaa caqligeedu liito, aan waxba kala garanayn bay had iyo jeer soo deliishanayaan. War gabadhnimada maaha waxaa la deliishanayaaye, waa taqriirka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo nebigu imtixaan buu ka qaaday, imtixaankiina waa saxay, derajuu ku bixiyey, hadalkeediina waa u taqriiriyey. Imtixaankuu ka qaaday waraaqo badan kama koobnayn, laba su'aalood buu ka koobnaa. Ya imtixaanada qaarkood 50 su'aalood bay ka kooban yihin soo maa? Ya laba su'aalood baa imtixaankaasi ka koobnaa. Ayna allah? Qaalat fi asamaa. Qaala man ana? Qaalat rasuulu ullah. Taqriirka nebigu waa xujo. Haddii warkay tidhi uu qalad ahaan lahaa, nebigu waa ku inkiri lahaa. Wa taqriiruhu xuja. Ya nebiga taqriirkiisu waa xujo, xuja sharciya weeye, culamadoo dhan baa isla ogol, maa fii mukhaalif. Waayahay, imtixaankaa darajuu ku bixiyey, darajadaasi waa maxay? Waa inuu iimaan uga markhaati kacay. Actiqhaa fa innahaa mu'mina. Muxuu muuminad nebigu ugu sheegay? Jawaabahay ku jawaabtay. Oo miyaan la odhan karin talow iimaankeeda wuxuu ku ogaaday waxyi? Waxaa la odhanayaa waxyi hadduu ku ogaaday ee waxyi un loogu sheegay jawaabaheeda aanu ku binaysnayn hadalkani, dee maba su'aaleen bay marka hore odhan lahaa waa muuminad.
Haaye, marka loo waxyooday inay markan dambe tahay miyayna aqbali karin oo dabeedna marka waxa waye jawaabtan ayna ku dhisnayn. Waayo jawaabtu hadday qalatay muxuu inkiri waaye, muxuu u diidi waaye, odhan waaye sidaa ha odhanay sidaa dheh? Ila nebigu munkarka wuu reebayaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Waayahay, ta kale su'aalaha uu nebigu weydiiyey iyo jawaabahay uga jawaabtay dabadeed buu muxuu raaciyey? Actiqhaa fa innaha mu'mina, xoree muuminad weeye. Calaa kulli xaal xadiiskaasi daliil cad wuxuu ku yahay in la odhanaayo Allah waa korreeyaa, waa sarreeyaa, saa la odhanaayo. Haddaba fi samaa'i maxaa looga jeedaa? Fi samaa'i culammadu laba qowl bay ku fasiraan, culammada ahlusunna waljamacan ka hadlaya. In la yidhaha fi samaa'i waxaa loo jeedaa ay cala asamaa, oo fiidu bimacnaa calaa ay tahay, oo laga tilmaamayo jinsiga same la yidhaahdo ayuu Allah ka korreeyaa, samaawaadkao dhan waa ka wada sarreeya. Fiiduna waa bimacnaa calaa, oo fiidu bimacnaa calaa miyay noqotaa? Haa, waa noqotaa. Ya siiruu fi lardi, socda arlada korkeeda. Ma arlada dhex xulaa looga jeedaa sida isxabaalka fi lardi? May, waxaa loo jeedaa cala alardi, famshuu fii manaakibiha ay calaa manaakibiha. La usallibannakum fii juduuci annakli ay calaa juduuci annakli. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. U naxariista man fi lardi ay man cala alardi. Waxaa loo jeedaa bahalaha dhulka gudihiisa ku jira ee masaska iyo yacni bahalaha u naxariista miyaa loo jeedaa? Maya, waxaa loo jeedaa man cala alardi, cidda arlada korkeeda ku sugan. Yarxamkum man fi asamaa ay man cala asamaa. Fii xadiiskan waxay ku soo aroortay laba goor, labadaba bimacnaa calaa. Sidaa marka la yidhaahdo samaawaadkao dhan buu Allah ka korreeyaa, waa waadix, waa caddahay. Weji labaad culammada qaarkood waa ku fasireenoo waa in la yidhaahdo fiida waxaa loo jeedaa baabkeedii u qaalibka ahaa baa looga jeedaa, laakiin assamaa baa laga tilmaamayaa fi lculuwi. Waayo erayga samaa waxaa loo isticmaalaa laba macne. Labada macne waa maxay? Mar samada mabniyada ee dhisan ee toddobada ah baa loo isticmaalaa, marna waxaa loo isticmaalaa wixii kaa sarreeyaba samaa la yidhahdaa. Ya wixii inaga korreeya saqafkan ha ahaado, daruura ha ahaado, samada mabniyada ha ahaato, carshiga iyo korkiisa ha ahaato, carshiga waxa ka sarreeya ha noqoto, kulligood samaa lagu itlaaqaya. Ay filculuw, xagga saruu ku sugan yahay. Xagga saruu ku sugan yahayna xaggii sare waxay u qaybsantaa in makhluuqa iyo inaan makhluuq ahayn. Inta makhluuq waa inta makhluuqaadka soo gashan. Culuwigii waa tahay waana makhluuqaadkii, inna waa fawqa almakhluuqaat, waa makhluuqaadka korkooda. Marka fi samaa in la yidhaahdo yacni waxaa loo jeeda ay filculuwi, xagga saruu ku sugan yahay, filculuwi, iyaduna waa waadix. Xadiiskan haddii markaa ishkaalba la geliyo, dee aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguba sow fi samaa'i kuma soo aroorin. Maxaa loo qariibsanaya? A amintum man fi asamaa am amintum man fi asamaa? Yacnii laba aayadoo qur'aana labaduba fi samaa sheegaya. Haddama waxaa dhacday wadaadada ashaaciro ee mufasiriinta bacdi ka mida waxay yidhaahdeen a amintum man fi asamaa'i iyo am amintum man fi asamaa waxaa laga tilmaamayaa gaaladii mushrikiinta ahayd baa lala khitaabaya, iyagaa u qabay inuu Allah fi samaa'i yahay, saasay aaminsanaayeen. Dabeedna sida iyagu u qabeen baa lagula hadlay, ee ma aha inay sidani markaa tahay sidii xaqa ahayd. Waxaa loo jeedaa a amintum man fi samaa'i kamaa zacamtum, ya am amintum man fi samaa'i kamaa zacamtum baa qadaran. Sidaa idinku sheegateen ee caqiidaysan tihiin kaa u qabtaan inuu samada ku sugan yahay, yacni markaa kaa miyaa ka aamin noqoteen yacni dhagartiisii inuu idin cadaabo ama arlada idinla gooyo ama wax la mida. Waa qowl ghariib ah. Abu Xayaan Alandalusi kitaabkiisa tafsiirka Albaxru almuxiit ka eeg awjuhda uu soo aroorinaya ka mid tahay, waana ashcari. Ya waayahay, fi samaa'i halkaasoo keliya kuma soo aroorinaya, talo axaadiistana see loo geli. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. Ya u naxariista ciddaa markaa arlada korkeeda ku sugan, yarxamkum man fi asamaa. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaanu la hadlayey, saxaabaduna talo mushabbihay ahaayeen miya, oo siday ictiqaadsan yihin baa lagula khitaabayey miye saasaa? Waayahay, alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa, isagana sida loo geli. Miyaydaan i aaminayn anigoo cidda markaa ku sugan culuwiga xagga sare ku sugani oo Allah ahi uu i aaminay, ila kaana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha, isaguna waa la mid.
Qofka dumari haddii ninkeeda markaa diiddo oo habeenkii markaa ay markaa waxa markuu u yeedho ay diiddo, yacni ilaaha markaa xagga sare ku sugan baa markaa u cadhoonaya. Allah baa markaa wuxuu ahaanayaa mid markaa u cadhoonaya ayuu noqonaya. Ila kaana aladii fi asamaa'i saakhitan calayha. Axaadiis mutacadiday saa ugu soo aroortay. Calaa kulli xaal, sida saxdii waxay tahay waa in la yidhahdo Allah waa korreeyaa, carshiga waa ka korreeyaa. Fi samaa in la itlaaqo ama la yidhaahdo cala alcarshi ama fawqa alcarshi ama istawaa cala alcarshi ama fawqa almakhluuqaat. Ya yani waxa weye saasaa marka ay tahay ictiqaadka saxda ah ee ahlusunna waljamaca ay qabaan. Imaam Maalik wuxuu yidhi allahu fi alsamaa'i wa cilmuhu fi kulli makaan. Imaam Maalik baa odhanaya allahu fi alsamaa'i wa cilmuhu fi kulli makaan. Allah xagga saruu ku sugan yahay, cilmigiisuna meel walba waa ku sugan yahay. Alimaam Ibnu Khuzayma wuxuu uhi man lam yuqira biana allaha fawqa asamaawaati cala carshihi baa'inu min khalqihi yustataabu fain taaba wailaa duribat cunuquhu. Waa imaam Ibnu Khuzaymah, ya imaamu ala'imma, wuxuu ihi kaan qirin inuu Allah marka waxa weeye samaawaadka ka korreeyo oo carshigiisa ka korreeyo oo makhluuqaadkiisa ka baxsan yahay, baa'inun min khalqihi, kaan sidaa qirini yustataabu waa la toobad weydiinaya, ka noqo ka toobad keen. Fa in taaba haddii la toobad keeno waa la daynaya, wa ilaa duribat cunuqu, haddii kale qoortaa laga jaraya, waxaa looga jaraya gaalnimo. Hadduu qiri waayo Allah inuu ka korreeyo makhluuqaadkao dhan oo ka baxsan yahay, hadduu sidaa qiri waayo kurka waa in laga jaraa buuri. War warkaa ma laynaga hubaa talo Ibnu Khuzayma inuu yidhi? Haa, waa la hubaa, waa la hubaa. Imaam Xaakim baaba ka soo warinaya, rawaahu alxaakim, soomad arag kitaabkiisa Macrifatu Culuumi alxadiis buu ku soo warinayaa, bisanadi buu ku soo warinaya, waana saxiix. Nin quraaba udhexeeya isaga, isagii Ibnu Khusayme nin quraa udhexeeya. Xaakim wuxuu dhintay 405-tii ayuu dhintay. Marka wuxuu odhanayaa hadduu markaa ka toobad keeni waayo kurkaa laga jarayaa, dabeedna bakhtigiisa meel fog baa lagu tuurayaa, lianlaa yata'addaa ahlu alqiblati wa ahlu dimmati, ya yacni si aynay ugu dhibaatoon dadka marka ahlu qiblaha ah ee muslimiinta iyo dadka ahlu dimmaha ihi urtiisa ka soo bannafaysa, si aynay marka ugu dhibaatoon meel masbalo oo kudaafadu fog baa lagu tuuraya. Ya marka waxa weeye yacni itlaaqa fi samaa saasuu sax u yahay. Haddaba itlaaqa dad baa dee khilaafay soo maa? Ya qolada Muctasile la yidhaahdaa waxay leeyihiin Allah markaa meel walba waa joogaa, ina allaha bidaatihi fii kulli makaan. Muctasile iyo Jahmiyo. Innaga waxa weeye caamada waxa ku faafay ictiqaadka Muctasiliya Jahmiyo. Yacni ruuxa caamadaad wax weydiiso wuxuu leeyahay, yaad tirahdo Ilahay xagguu joogaa, wuxuu leeyahay meel walba Ilahay waa joogaa. Ya meeshay arkaan quraanjo aad ugu fara badan, waa alliya quraanjo, waa alliya quraanjo kulaas. Ya marka qolada Ashaaciro leeyahay maxay iyagu qabaan? Alimaam Abu Xasan Alashcari isagu wuxuu qabaa culuwigaasuu qabaa, in Allah sarreeyo, makhluuqaadka ka baxsan yahay, carshiga ka korreeyo. Saasuu Abulxasan Ashcari qabaa, kutubtiisana ku qoran. Laakiin kuwa u abtirsanaya beenbeenta u sheeganaya caqiidadiisii iyagu sidaa ma qabaane waa khilaafeen. Oo maxay qabaan? Allah caalamkana kuma jiro, makhluuqaadka kuma dhex jiro, kamana baxsanaa. Macnaheedu waa maxay? Makhluuqaadka kuma jiro bimacnaa laa yuujadu fii daakhili almakhluuqaat. Ya makhluuqaadka gudahooda ma jiro Ilaahay oo kuma sugnaa, makhluuqaadka dabaddoodana kuma sugna, saasay leeyihin. Laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Waa cadam, maba jiro. Shaygan makhluuqaadka dhexdoodana aan jirin, makhluuqaadka dabaddoodana aan jirin, macnaheedu waxay tahay ma jiro. Maskaxdoodunbuu ka jiraa sooma, laakiin fi lkhaarij, fii khaariji adhaanihim kamaba jira sooma. Ya iyagu waxay leeyihiin si aan markaa waxa daliil tusiye jirin, imaam yidhi jirin, aayad qur'aan oo sheegaysa looma hayo, xadiis nebiyoo sheegaya looma hayo. Waxay akhrinayaan laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu. Aayad qur'aan oo sheegaysa iyo xadiis nebiyoo sheegaya laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu ma jiro abadan. Qowl saxaabi lama hayo oo saa sheegaya abadan. Waa cindigooda waxay kala yimaadeen iyo falsafadooda ay kala yimaadeen weeye. Waatay culamada ahlu sunna odhan jireen almucatilu yacbudu cadaman, mucatilku wuxuu caabudayaa cadam, waxaan jirin, waxaan jirin buu caabudaya. Marka sifadii Allah isku sifeeyey, rasuulkiisu ku sifeeyey, Ahlu Sunna Waljamaaca ku ijmaaceen oo salafkii ummaddu ku ijmaaceen, inta loo diido sifooyin kale in markaa jeebkooda ay ugala yimaadaan, dee waa arrin baatil aan sax ahayn. Wallahu aclam.
Jaza allahu sheekh khayr aljaza wbaarak allahu fiih. Salaadaynu insha allahu tacala tukan doonaa.
Inoo hadhay markaas insha Allah dhamaystiri doonaa. Baarak Allah fiikum.